Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa cashirkii sagaalaad ee ka mid ah min sifati salaati الnabiy lisheekh Albani raxmat ullaahi tacaala caleyh. Intayna cashirka gudagalen, waxaa xusid mudan xadiidkii laba mulaaxado oon shalay aanu hafnay aan baraarujinno si aan sheekha ammaanadiis wax uga gudanno. Midda koobaad, bogga hadda anu aan haysta 103, 103, xadiidkii dheeraaya ku saabsanaa Cabdullahi bni Camr bni Caas qur'aan akhriskiisa nabigu kala hadlayay, uma rakhasa lahu an yaqra'ahu fii alaatin wanahaahu an yaqra'ahu fii aqala min dalika. 3 beri wax ka yar yuu u diiday baa meeshaa ku taalla. Nahyigaas uu nabigu ka reebay 3 beri wax ka yar qur-aankaa ku khatimin, wadaaddaa ka hadlay sanadka xadiidkaas, waxayna ku cileeyeen oo sheegeen Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancam Alifriiqi baa ku jiray dheheen, oo waxa uu ka sii qaadanayaa Cabdullaahi ibnu Raafic Atanuukhi qaadi Ifriqiya. Ninka labadaa wadaad baa ku jiray dheheen, marka ma sugnay leeyihin. Inuu nabigu yidhi sala alla alay wasalam ninkii qur-aanka 3 beri wax ka yar ku khatima ma fahmo mana fahmahayo, way sugan tahay, waa xadiidka saxiixa ah. Xadiidu Caaishana sanadkiisu waa sugan yahay, asaguna Nebi Maxamed sal lay slam weligii qur-aanka 3 beri ka yar kuma dhammaynin, isagoo yidhi ma fahmaysaan 3 beri wax ka yar haddaad ku akhridaan, cilmigii looga baahnaana ma helaysaan, iyo asagoo ficil ahaan aan weligiiba 3 beri wax ka yar aan qur-aanka ku khatimin oon ku dhammaynin. Inaha marka la isku geeyey iyo xadiidku isku macnoon bay noqonayaan, isku macnoon bay noqonayaan, laakiin min xaysu sinaaca alxadiidiya sanadka xadiidkan wanahaahu an yaqra'ahu fii aqala min dalika wadaadkaasaa ku jira. Ama Cabdiraxmaan bnu Ziyaad ibn Ancam Alifriqi asagu marka la taxqiijiyo, ninka nin reer Masara oo ka soo jeedo Tunis, Ifriqiya haddaad maqasho Tunis ba hadda loo yaqaana, Ifriqiya Tunis baa la odhan jiray waaga hore, haddana Tunis baa la iska yidhahdaa. Qaadi buu ahaa, muxadith oo faqiiha, raggii marka ahlu beledkiisa ahaa ee isku waddanka ahaayeena yaqaanay, nin xaafida oo hiqo imaam ah oo biyo kama dhibcaanay ku tiriyeen. Amaa wadaadka Cabdiraxmaan ibnu Raafic Atanuukhi asagu waa daciif baa la yidhaahdaa, laakiin Fasawi oo Misri ah wuxuu ku sheegay fii hiqaati almasriyiin buu ku sheegay, waana qaadiga Ifriqiya. Ibnu Xibbaanna waa towhiiqiyey, waxaana ugu filan inuu ninkaasi cadaaladiisii lagu kalsoonaaday aqoontiisa. Alimaam Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu u diray asaga iyo sideed wadaad oo kale mise sagaal wadaad oo kale iyo Ifriqiya Tunis u diray si dadka diinta u baraan. Ragga wax jarxiyeyna wax saa usii badan ma aysan sheegin. Marka intaas in la baraarujino munaasabe. Ta labaad, walidaalika kaana laa yaqra'u alqur'aana fii aqala min alaain. Boggaa bogga xigo oo 104 dabcadayda ruuxa haysta, anuu dabcadayda saddexaad baan haystaa. Xadiidka walidaalika kaana laa yaqra'u alqur'aana fii aqala min alaain, Sheekh Albani raxmat ullahi tacaala caleyhi waagi dambe wuu daciifiyey. Silsilada 6954 ha laga eego, 6954. Wuxuuna codsaday sheekhu ka dalbay meesha ayadaa markuu maray silsilada daciifada in sifatu salaati nebiga laga saaray xadiidkan, wuxuuna sanadkiisa ku sheegay inuu yahay daciif jiddan, daciif jiddan. Marka Suyuuti baa Jaamicu Sagiirkiisa taxsiiniyey, Manaawina Taysiirka uu ku sharxo Jaamicu Sagiirku ku taxsiiniyey. Marka wadaadahaas inaan ku khaldamay baan u malaynaya buu sheekhu leeyahay. Almuhim, wuxuu codsaday in laga saaro sifatu salaati nabiga laga bixiya xadiidkan walidalika kaana laa yaqra'u alqur'aana fi aqala min alaa. Sidaasuu marka ayuu sheekhu ayuu maray, laakiin sanadka Caaisha xadiidkeeda Ibnu Sacd fi Tabaqaat uu ku soo saaray waa sanad xasana ama saxiix ah cala aqali taqdiir. Siduu sheekhu codsadan baan idiin sheegahayaa inuu sanadku waa daciif jiddan, laakiin ariiqa Ibnu Sacd fi Tabaqaat waa ariiq xoog badan min xadiidi Caaisha. Sidaas wey. Aan u gudubno marka meesha aynu ku joogno. So halkaa maynu ku joogin. Wa kaana sala allahu calayh waalih wasalam yaquul, wuxuu odhan jiray: man sallaa, ruuxii tukada, fii leylatin, habeen gudihii, bimi'atay aayatin, 200 oo aayad ku tukada, fa innahu yuktabu, waxaa lagu dhigay oo lagu darahayaa, min alqaanitiina, kuwa alla adeece u soo jeeda, min alqaanitiin ay almutiiciin, ama min alqaanitiina, kuwa istaage Ilaahay ku xusa istaagga. Ila qunuudku marna qiyaam buu noqdaa, waa inagii soo marray markan waqumuu lilaahi qaanitiina maraynay. Marna taace iyo khushuuc buu noqdaa.
Hadda marka wuxuu ku fiican yahay in la yidhahdo min alqaanitiin, kuwa Ilaahay istaag ku caabuda ee qiyaamuleyl la yimaaduu lamid yuu ka mid yahay. Almukhlisiina, Ilaahay cibaadada u saafigareeya. Xadiidka Ibnu Khuzayma saxiix yeelay iyo Xaakim, waxaana la socda xadiidka waman qara'a 200 kutiba min alqaanitiin, kutiba min alqaanitiin riwaayo ah ayaa jirta. Xadiidku wuxuu ka yimaadaa saxaabo fara badan. Hal xadiisu sanadkiisu gooni ahaan u sugan yahay ma jiro, laakiin marka laisu gegeeyo waa xadiid badane. Xadiidu Abi Saciid Alkhudri baa macnahan ku yimaada, xadiidu Abi Hurayra, Abi Darda, Abu Umaamata Albaahili, Cabdullaahi ibni Camr, Fadaalat bnu Cubayd, Cabdullahi bni Camr bni Caas, intuba marka axaadiid badan weeye. Xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas baana ugu xoog badan oo asagu xasan noqonaya marka gooni loo firiyo, muxuu ahaay, gebi ahaantiisa. Intooda kala dacfi badan baa ku jira, barhkoodna way iskabahayaan. Saasuu marka sheekhu u maray inuu yahay xadiid sugan. Wadaaddaa cileeyey, waxayna ku cileeyeen irsaal. Hoosta sheekhu wuxuu idin leeyahay waa aragtaan baan u malayn, Daarimi iyo Xaakim baa wariyey, wasaxaxahu waafaqahu Dahabi. Wadaaddaa cileeyey waxay dhahan waa mursal. Axaadiidta tilmaamaysa man qara'a fii leylati bimi'atay aaya aw bimi'ati aaya, ninkii 100 akhriya khaafiliinta laguma daro, ninkii 200 akhriyana waxaa lagu daraa qaanitiinta mukhlisiinta, saa in loo kala qaado. Waxay dhaheen wadaadda waxay waa mursal oo taabiciin baa Nabi Maxamed gaadhsiiya, saxaaba Nabi Maxamed ma gaadhsiiyaan. Waxaana sax ah in la yidhahda saxaabada fatwadoodii weeye, sidaasay wadaadda ku tageen. Laakiin haddaad ogolaateen in saxaaba qadiyadda ay ka sugan tahay oo ay saxaabada odhan jireen ninkii 100 aayadood habeenkii ku tukada ama akhriya nin Ilaahay halmaasan laga dhigi maayo, ninkii 200 ku tukadana waaba nin qaanid oo mukhlis lilaahi ah. Tafsiilka asaga ah iyo faahfaahinta iyo ajirka qaabkaas loo xubno xubneeyey wax saxaabi ku ijtihaadi karoo maan iyo maskax lagu garan kara ma ahee, waa shay Nabi Maxamed laga soo dheegtay. Waa mas'ala aan ijtihaad iyo qiyaas iyo ra'yi lagu keeni karin. Marka xataa hadduu noqdo mowquuf cala asaxaaba waa marfuucun xukman. Wadaadaha leh ayaa garlaad moodaa. Si kastaba noqotee, xadiidku mowquufka ah wuxuu u maqhraati kacahayaa muxuu ahaayey mursalka ah. Ayib, silsiladuna kaga hadlaa sheekhu xadiidku ku saxiixiyey 642 ha laga fiiriyo, 642, xadiid sugan way sida raajixa ah. Wa kaana yaqra'u sala allahu alay wasalam fii kulli leylatin, habeen walba wuxuu akhriyi jiray oo ku seexan jiray bibani Israa'iil, suuratu Israa, wazumar iyo suurat muxuu ahaayey Tanziil ba inagu dhihi jiraan u malaynaya. Zumar iyo Israa'iil buu nabigu habeenka akhriyi jiray. Riwaayaadku markuu nabigu seexanhaya ee gogasha uu tagahayo yuu Israa intuu bilaabuu dhammaynhaya, haddana Zumar buu dhammaynhaya. Hurdada way kaa tegay haddaad muxuu ahaayey dadka hadda jooga inaad xoogo qulwalla intaad saa wada akhridaad Zumar marisood sii orado mooyeen, haddaad tiraahdo suuratu Israa baan dabada qabanhaya, haddana waxaan ku xijin Tanziil oo suurad adagoo dhib badanba ah, hurdada way kaa tegay waan u malay. Waxaa weeye dad nabigu sal ly slam cibaadadu diyaar u ahaa, Ilaahay axadu barakeeye buu ahaa. Laakiin nafta haddaad barto way baran, nafta haddaad barto way baranaysaa. Ayib, xirsi xidh baa loo baahan yahay. Maxaa yeele nabigu weerar badan baa ku socday, shayaadiin iyo jin iyo xasad iyo balaayo. Intaan Ilaahay wardigiisiiyo la gaadhin iyo cibaadadiisaba difaac adag baa loo baahan inaad xidhato. Xirsi xidh weeye suuradahaas. Ayib, wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray man sallaa fii leylatin, ninka habeen ku tukada bimi'ati aaya, 100 aayadood, lam yuktab, laguma daro min alghaafiliina, kuwa alla halmaansan ee Ilaahay iloobay. Xadiidka in xadiidkii hore lagu xijiyaa wanaagsan xagga munaasaba ahaan oo kii hore la daba dhigo. Waa isku hal xadiid, isku hal xadiid weeyo. Wa kaana yaquulu man sallaa fii leylatin bimi'ati aayatin lam yuktab min alghaafiliin, waman sallaa fii leylatin bimi'atay aaya fainahu yuktab min alqaanitiin almukhlisiin. In sidaa uu isku raaciyaa fiicnayd munaasabada, waana isku hal xadiid isagoo kala go'anna waa jira. Wuxuu isu raaciyey miyaa jira mise anoo kale unbaad wadatiin? Wa kaana yaqra', wa kaana axyaana, mararka qaarkood, yaqra' wuxuu akhri jiray suubanuhu fii kulli ragcatin, ragcad walba gudaheeda, qadra 50 aaya, 50 aayadood wax dhan oo ku qiyaasan, aw akara ama wax ka badan. Ayib, xadiidka isagoo sidaa lafdigiisu yahay kuma jiro muxuu ahaay meeluhu sheekhu u tiirinayo, isagoo sidaa ah oo lafdigaa kuma jiro, laakiin wuxuu ka qaatay xadiidka Caaisha iyuu ka qaatay. Xadiidka Caaisha fi saxiix ku jiray buu ka qaatay oo Nabi Maxamed sal ly slam sujuuddiisa ayaa waxaan ku qiyaasi jiray Ilaa 50 aayadood inuu sujuudsan yahay, inta 50 laga akhriyo. Idan marka waxaa weeyaan haddii sujuudda haddii sidaa u dheeraatay, istiqraa' waxaa lagu dabagal iyo tatabuc waxaa lagu ogaaday sujuudda Nebi Maxamed iyo rukuucdiisu iyo istaagga ka horreeya ee Qur'aanka lagu akhriyo waa isku qiyaasnaayeen. Waxaana u badnaa u dheeraa istaagga, waxaa xigay rukuucda, waxaa u yaray sujuudda. Mar haddii Caaisho caddaysi iyo khayrkeedba in Nebi Maxamed sujuudi intuu sujuudda ku maqan yahay la akhrin karay 50 aayadood, halkaa waxaad ka fahmaysaa qiyaamkuna istaaggiisii waxaa soo galay iyo rukuucdiisii in la akhriyo 50 aayadood wax ka badan. Marka waa macno istimbaati ah weeye oo dabagalkii tatabuci istiraa laga qaatay, laakiin lafdi sariixa oo xadiid ku yimid ma aha. Wa kaana axyaanan yaqra' wuxuu akhriyi jiray subanu fii kulli rakcatin qadra 50 aaya aw akar, wa taaratan mararka qaarkeedna yaqra'u qadra yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almuzammil inta laga akhriyo ayuu mararka qaarkoodna taagnaan jiray ragcadaha qaarkood. Wamaa kaana sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay ma ahayn, yusallii kii tukada alleyla kullah, habeenkoo dhan ma tukan jirin, badankiibuu tukan ilaa naadiran, si in dhifdhif mooyeen, dhifdhif mooyeen. Faqad raaqaba Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arad baa ii dhigan, Abu Cabdilaahi baa ku fiican in la yidhaahdo. Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arad saxaabi ma aha, aabbihii Khabaab ibnu Arad baa saxaabi ah. Faqad raaqaba Abu Cabdillaah Khabaab ibnu Arad ayaa jeedaaliye ama muraaqabeeye ama u kuurgalay salaada Nebi Maxamed buu u kuurgaloo fiiriyey iyo qiyaamuleilkiisii. Maxaa idin dhigay idinku kulligiin? Cabdullahi ibn Arad baa idin dhiga. Wa kaana qad shahida Badra, waa ninkay Cabdullahi ibn Khabaab Arad, waa ninkay dili jireen nimankii khawaarijta ahaa. Ay dheheen aabbaha maxaad ka maqashay? Aabbihii baa saxaabi ah. Markaasuu aabbahay saa iyo saa isuu ii sheegay, waan fahanay. Asna way gowraceen gabadhuu muxuu islaanta la socotana waa kay dooxeen. Isagu taabici inuu ahaa baa raajixa, aabbihii weeye xadiidka waxa wariya iska leh. Faqad raaqaba Abu Cabdillaah Khabaab bni Arad ayaa wuxuu u guurgalay Nebi Maxamed sal ly slam rasuul Allah alleylata kullaha, habeenkii oo dhanba, saasay iskugu xidhantahay. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Khabaab bni Arad, muxuu ahaa Abu Cabdillahi Khabaab bni Arad, qad shahida mid ka qayb galay Badran, dagaalkii Beder, maca rasuulillahi, nabiga la jirankiisa. Raaqaba Abu Cabdillaah Khabaab bni Arad rasuul Allah, saasay iskugu kaa xidhantahay. Intaa hore waa jumla ictiraadiya oo loo keenay in lagugu sheego wuxuu ahaa Khabaab bni Arad, fadligiisa iyo qiimihiisa lagugu sheegahayo. Alleylata kullaha, habeenkii o dhan buu u kuurgalo. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku yimid, fii leylatin sallaaha kullaha, habeenuu nabigu tukaday dhammaanteedba, sallaaha kullaha, dhammaanteedba uu tukaday, habeenuu dhammaanteedba tukaday buu u kuurgaloo firinay. Xataa kaana maca alfajri, ilaa waaga waa beriga laga gaadhay. Falamaa sallama, markuu ka salaama naqsaday suubanuhu min salaatihi, qaala lahu Khabaab, soo ma aragtid, gadaal buu ka saxay, ma ujeedaan? Qaala lahu Cabdullaahi kuma dhihin, qaala lahu Khabaab. Khabaab ibn Arad wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, biabii anta wa ummi, aabbaha iyo hooyadaba Allah ku dhaafiye oo muxuu ahaa aan kugu furtee, meeshii adi dhib kaa gaari lahaa hooyadii aabbaha ku habsada wey. Macnuhu ruuxaad jeceshahay baa la yidhaahdaa. Ayib, laqad sallayta alleylata, xalay waxaa tukatay, salaatan salaad, maa ra'aytuka aanan ku arag sallayta naxwaha iyadoo kale adoo tukaday. Faqaala suban wuxuu ihi: ajal, runtaa wey, salaad dheer baan xalay tukadoon galay. Innahaa ayadu salaatu ragabin wa rahab, salaatu ragabin wa rahab, waa salaad wax lagu jirin hayo waxna lagaga baqan hayo. Raqabku waa wax doonid, Ilaahay baan nasri iyo guul kaga doonahaya salaadda ayada ah. Ayib, wa rahabin, salaad cabsina way ahayd wey. Masaa'ib iyo cuquubaad iyo qulqulutooyin soo socdana Ilahay inuu balaayo naar xirsi xidhna way ahayd wey. Salaadu salaad xirsi xidh ah oo reerka lagu xirsi xidhaya saxaabada iyo dagaalka Badar ee berri aroorta aloosan iyo kala baxan baa Ilaahay lagu baryahayay. Salaatu ragabin ay salaatu targhiibin bay ahayd, wa raqbatin min Allah, in khayr lagu jirin hayo, salaadaan khayr ku dalbahayo oo wanaag ku doonaya ahayd, wa rahabin, wax laga cabsanaya Ilahay aan kaga magangelay. Inta dambaa kuwa caddayn ragabin wa rahab. Wa inii sa'altu Rabbii caza wajal aan weydiistay alaaa khisaalin, saddex arrimood, fa actaanii itnatayn, labu isiiye, wamanacanii waaxidan, midna waa iga diido, igama aqbalin. Sa'altu Rabbii waxaan weydiistay an laa yuhlikanaa, inuusan nagu halaagin, bimaa ahlaka bihi lumama qablana, ummadihii naga horreeyey wuxuu ku halaagay.
Wuxuu ku halay usan ugu halaagin. Wa fii lafdin, waxaa ku yimid lafdi kale, anlaa yahlika ummatii aw anlaa yuhlika ummatii bisanatin, abaar. Sanadu waa abaar weeye iyo muxuu ahaayey barakac uusan ku baabi'in. Fa actaaniiha, waa ay siiyey. In abaar caama muslimiintu intay ku habsato kulligoodba ay baabi'isa ma dhicin. Abaarta u darrayd ee muslimiin soo marta Camar Ramaada ay ahayd sanadka 18aad ee hijrada ee khilaafadii Sayidina Cumar. Marka Xijaaz bay ka dhacday, Madiine iyo Maka dhulkan baa lagu leeday. Ayib, dhulkan Khaliij, Shaam baa marka nabad qabtay, Shaam iyo Ciraaq baa nabad qabay. Markaasa waxaa laga soo rari jiray wax walboo loo baahan yahay, dhar iyo dhuuni iyo biyo iyo baad baa laga keeni jiray. Ilaa hal maalin la yidhi awrtii ka soo dhaqaaqday muxuu ahay Shaam ee raashinka wadda iyo dharka iyo waday, muxuu ahaa dhuunigaba waday, ay kii u dambeeyey markuu maraya Shaam, kii u horreeyey Madiinuu soo galay, loo soo gurmaday Cumar. Marka isagoona guntuu naasha iskaga dhig waagu caatoobe wey, nin laf weyno xoog badan buu ilmo yaro wuxuu noqo daa'imo ah. Jirkiisoo dhan baa isbedelay, midabkiisoo dhan baa isbedelay. Intay muslimiintu ay ka cifanayaan wuxuu yidhi waa in saliid iyo dufan iyo hilib la ruugiyo howlaha wuu iska xarimay. Markii roob da'ay oo ummaddii ay muxuu ahaay nicmaysatay oo laga baxay balaayadoo la barwaaqaysay kadib baa Cumar ugu horreysay isagoo jidinkiisu wax fiican maro. Ayib, kuwana muxuu ahaayey 18 musqulood baa u qodan. Mid shaydaan Cabdibaari Cadwaan la yidhahdo waxaan booqday muxuu ahaayey wasiir yuhuudi ah, yuhuud ahoo yaan booqday buu ihi. Falayd yar oo fillu degan yahay buu laba musqulood oo mid kor u taallay mid hoos uu leeyahay. Waxaan haddana u booqday buu ihi mid isku sheegay muxuu ahay ra'iisulbalda, muxuu ahaa ii sheeg duqi magaalada, iska daa wasiirba ma aha, duqi magaalada. Qasri dhan oo Soomaali o dhan keligood qaad u degan yahay buuri. Halkii dabaq waxaa ku yaalla 18 musqulood buuri, 18 musqulood. Dee waxa la cuno moogta meel la geeyaa la rabaaye. Markii innagu waxayni saasuu iska noqday. Faacطaaniiha waa i siiyey Ilaahay. Wasa'altu rabbi, rabbiga waxaan weydiistay caza wajalla anlaa yudhira calayna, inuusan naga adkaysiinin caduwan, cadowa min hayrina, annaga aan ahayn, cadow aan annaga ahayn oo gaala intuu soo duulo inuu kulliga annagaba naga adkaado, Ilaahay inuusan nagu imtixaanin. Faacطaaniha waa i siiyey. Weligeed ma dhicin muslimiintoo midaysan gaala inay ka adkaato fi taarikh. Dib taarikhdu akhriya, maalinkii islaam bilowday ilaa yowmina hada akhriya, muslimiin soolaba oo xayaayugan oo madax bannaan oo keligooda inay gaala ka adkaato ma dhicin. Maanta waa ma kama hadlayo goob lagu dagaalamay. Goob lagu dagaalamay marna waad adkaataa, marna waa laga adkaadaa. Taas guul lama yidhaahdo. Baashu ninkay ku dambaysaa la yidhahda ciyaar waa geli dambe. Ayib, geelu dhallaan qaaday ma dheero. Walxarbu sijaal, waana xuruub alambiyaaba sidaa ah. Laakiin intii lagu legdo in beerka lagaaga fadhiisto oo xataa firiq firiqdii aad gabto, kadibna aad dhiibto, saana aad wax ku qaayibato, fi taarikh ma dhicin markay inay muslimiin qaybsamaan mooyeen, oo qaybna dhahdo waan halgamaynaa, waan isdifaacaynaa, qaybna ay gaala la safato. Taarikhda akhriya haddaad aad moodaysaan xadiidku inuusan xaqiiqa ka hadlayn, soo akhriya taariikhda. Alimaam Ibn Alqayim fi kitaabi Addaa wadawa wuxuu yihi fi taariikh muslimiintu gaala kama adkaana ila cinda alikhtilaaf, mana jabna buu inaan iskhilaafnaba mooyeen. Wax nooga daran khilaafka fi taarikh fi diin ma jira buu, hala iska ilaaliyo. Markay boqoradeennu qaybsamaanna markaa ayadaa dulli iskaba fila bulshiisuba, laakiin markay taladu mid tahay marka ayadaa waxaa weye hawshu way hagaagaysaa. Andalus maxay gacanta kaga baxay? Taarikhda alla akhriyo. Ayib, culimmadoo dhan saasay leeyihiin. Hadda maxayna haysta? Hadda waxayna haystaa sidoo kale Andalus dhowr iyo 22 bay ahaayeen, hadda 50 iyo meeqaynu marayna, 56 mise 54? Mise idinku dowladdu haddaydan lahayn damba kama lidin wixii kala socon haya, kala socon haya. Wasa'altu rabbi, rabbiga waxaan weydiiyey anlaa yulbisanaa, inuusan noo qaybinin shiyacan kooxo kooxo. Famanacaniiha, tan waa layga diiday, waata loo baaba'aye. Inuusan rabbina qaybinin oo foodda aanan isgelinin, innagii baa kala dhammaan la. Goormaan cadowba iska dhicinna, annagii baa kala dhammaan leh. Wasa'altu rabbi an laa yulbisanaa shiyaca, inuusan noo kala gogoynin shiyacan kooxo, ururo, dariiqooyin, axsaab. Famanacani, tan waa iga diiday. Marka salaatu ragabin wa rahabin bay ahayd. Ayib, wuxuu u diiday xikmadii Allah garanhaya. Ayib, wa qaama leylatan, habeen buu nabigu istaagay, biaayatin, aayad buu ku istaagay, yuradiduha, isagoo celcelinaya. Hal aayad ba habeen dhan nabigu ku tukanhayo, dhaqaajin waaye, aayadda macnaheeda dhuuxahaya, xataa asbaxa, ilaa waa beriistay.
Wahiya aayaddu waxay in tucadibhum, hadalkii nabiy llahi Ciisa lagu qabsanaya, in tucadibhum, Ilaahu haddaad cadaabto, fa inahum cibaaduka, waa addoommahaadii. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftana, fa inaka anta alcasiizu alxakiim, Allaha sharafta leh ee qawiga ee qaalibaata xaggana xikmadsan ee falsan. Wain takfir lahum, wadaaddaa waxay dhan waxay munaasabada ku fiicnayd haddaad u dhaaftana, fa inaka anta alghafuur raxiim. Laakiin qolyaha culuum lqur'aan ku tus waxay dhahan haddii halkaa la dhigi lahaa fa inaka ghafuur raxiim, aayaddu macnaheeda ma fiicnaadeen. Suu doonayaa yeela, suu doonayaa yeela horta, suu doona waxaa yeela axad casiiz oo xakiim ah. Haddaan ku dilana bun iga dhimi mayso, haddaan ku daayana waxba u noqon maayo, haddaan ku quwaxana waxba u noqon. Fa inaka anta alcasiiz alxakiim baa ku fiican meesha. Ghafuur raxiim xoogo waxaa ku jiraya addoommo kibray oo sanka taagay oo shirki yeelay. Fa inaka ghafuur raxiim haddii la raaciyo, Ilaahay muxuu ka baqay baa la isdhihi karaa, ama meesha dacfi ku jiraa baa la is odhan karaa. Huna alcizatu baa munaasab ah. Alciza waxaa weeye waxay munaasab u tahay in la quwaaxo oo biixida laga jebiye kibiraaniga iyo mutakabirka iyo mushriga iyo ninka wax ismooday sanka taagan. Xakiimna waxay munaasab ku tahay hee shay walba meeshiisa in la dhigo. Cuquubadu meesha haddii la dhigo waa maxay? Waa xikmo. Dhaafiddu iyo naxariisashadu meesha haddii la dhigo waa maxay? Waa xikmo. Waalxikmatu cinda ahli ilcilmi waa ficlu shayi kamaa yanbagii, shayga in la sameeyo sida u habboon loo sameeyo, fi lwaqti aladii yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii bay dheheen. Xilliga ku munaasabsan haddaad ka soo dhacdo oo ka soo dahdana munaasab ma aha. Fainaka anta alcasiiz alxakiim munaasab weeye in aayaddaas khaatimadu muqadimada horey ku wanaagsan tahay. Ghafuur raxiim meelo kale ku fiican tahay, siyaaq badan oo qur-aanna way gashay halkan, laakiin waxaa kaga munaasabsan alxikmatu waalciza. Biha yarkacu, aayaddaasuu nabigu ku rukuucay, wa biha yasjud, ayaduu ku sujuudahay, wa biha yadcu, ayadoo Alla ku baryahayay. Falama asbaxa, markuu waa bariisa suubaruu, qaala lahu Abu Dar, wuxuu ku yidhi radi allahu tacala canhu: ya rasuul Allah, maa zilta, maadan ka zuulin, taqra'u hadi alaaya, aayadda inaad celinayso, xataa asbaxta, ilaa waagu kuu baryo, salaadda subax la gaadhay, tarkacu biha, ayadaad ku rukuucayso, qur'aan ku ahayd, wa tasjudu biha, ayadaad ku sujuudaysa, ayib, oo dikri ku ahayd baan u jeedaa, wa tadcuu biha, ayadaad Alla ku baryaysay. Waqad callamaka Allahu alqur'aana kulah, Ilahina qur'aan o dhan buu ku baraye, ma in tucadibhum basaad weydaha dawaase nabi Allow, haddii nin aan qur'aanka aqoonin aayad iska ceshado sidii Safwaan ibn Mucatil oo kale waan ka yeelaynaa, laakiin adagoo qur'aankii saa u darinaya kulligiiba berbernaa sida baqra ay kuu siman yihiin, maxaa aayadda ku ag dhigay buuri? Waa 99-ki miyay ahayd? Waaba hadda goorna mar baan sheegay, wadaad baa sigiska nagu tujiyey salaad taraawixeed, marka waduxaa marahayo oo Allah akbarta la soo gaadhay buu oohin bilaabay. Banaanka markaan usoo baxnay, maxaa Allah akbar lagu ooyi buuri? Allah akbar miyaa lagu qur-aanka waaweyn ee baa lagu ooyaa waxahaas? Wadaadkii muuma nakhribay buuri, ma Allah akbar baa lagu ooyaa? Marka waxaa weeye niman meel bay kaga dhegan tahay. Waagii dambe wadaadku wuu khafiifay, wadaadkii sidaa odhan jir, Allah akbar lagu ooyaa. Ilaahay caafiyo, ma aqaan hadda meel ku dambeeyo. Waqad callamaka Allahu alqur'aana kullah, qur-aanka oo dhan buu Ilaahay ku baray. Ayib, wuxuu yidhi saxaabiga: low facala haada bacduna, sidan hadduu barkaana yeeli lahaa oo ah in aayad la celceliyo, lawajadnaa caleyh, waan u cadhoon lahayn, lawajadnaa calayh, waan ka xumaan lahayn. Nin waxaan arkaynaan qur'aan aqoonin oo qur'aanka ku ciyaarhaya, hal aayadun ag taagan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: innii sa'altu rabbi caza wajal, Rabbigay waxaan weydiistaa ashafaacata liummati, ummaddayda inaan u ergeeyo, isuna ergeyso, Ilaahay malaa'igtuna u ergeyso. Fa actaaniha, waa i siiyey. Aayaddana macnahaasay ka hadlaysaa, aayaddu macnahaasay khusay, in tucadibhum fa inahum cibaaduka, aayaddu waan ku tawasulhay. Xaggee kaa martay Abudarow? Wa hiya shafaaco naa'ilatun, waxay gaadhi doontaa in shaa Allahu tacala, ilah hadduu la yidhahdo, liman duul bay taaban oy gaadhay shafaacadu laa yushriku billaahi shay, alla aan u shariig yeelin. Xadiidkani waa la cileeyaa. Sheekhu hoosta wuxuu tiri Nasaa'i, Ibnu Khusayme waa artaan, waa la cileeyaa. Waxaa lagu cileeyaa xadiidka Abidar ee aayadda uu nabigu celceliyey ah, Jasra bintu Dijaaja, gabadh la yidhaahdo Alcaamiriya Alkuufiya, Jasra binti Dijaaja, deelka in la kasriya afsaxay dhahaan wadaadana, in la godo la kordhabaa fiican bay leeyihin. Gabadhaasi qolyaha waxay dhaheen waa majhuula, wax jarxiyo quman ma jira gabadhaas. Wadaad jarxiyo dha waa daciifad ama waa Layinat lxadiid yada ma jiro. Bukhaari baa xadiidkeeda taarikhda markuu maraya wuxuu ku yidhi: wa cindahaa cajaa'ib, cindahaa cajaa'ib. Axaadiid hariibbay warisaa miyaa? Munkaraad bay warisaa miyaa? Alimaam Dahabi iyo Abulxasan ibn Qataan Alfasi waxay dhaheen war ku cad jarxi ma aha hadalka Bukhaari. Si kastaba noqota, Abu Nucaym kitaabkiisa Macrifatu Saxaaba gabadhaa wuxuu ku sheegay inay saxaabiye tahay. Xaafid ibn Xajar waa ka murmo, wuxuu ihi saxaabiyad ma ahee, laakiin nabiga nool ku soo gaadhay, waa islaam weyn, nabiga nool ku soo gaadhay, walaha idraak. Waqad rawaa canha jamcu min athiqaat. Waxaa tawhiiqiyey Cijli, wuxuuna yidhi waa taabiciyatun kuufiyatun hiqa. Ibnu Xibbaan baa tawhiiqiyey, xadiidkeedana waa u saxiix yeelaa. Ibnu Khuzayma sidoo kale xadiidkeeda waa saxiix yeelay. Xaakim waa saxiix yeelay. Abu Zayd Cumar bnu Shaba Annumari, ninka la yihahda kitaab Akhbaaru lmadiina iska lahaa, wuxuu ihi wa kaanat min khiyaari الnisaa. Gabadhu gabadh sahlan ma aha, marka laguma degdegi karo. Wa cindaha cajaa'ib keliya u tuuri mayno ilaa uu Bukhaari xujo la yimaado. Cajaa'ibtu marba waxa laga aqbiraa, laga wadaa munkaraadka, mar waxaa laga wadaa axaadiista kharaa'ibta quruxsan qiimaha badan. Wa kaanat min khiyaari الnisaa. Ayib, inahaasoo dhanba waa jira. Walidaalika ayaa xadiidkeeda waxaa taxsiiniyey Abulxasan Alfasi, xadiidkeedii ku saabsanaa masaajidka inuusan junub iyo xaa'ida geli karin. Kan haddaan ahaynana waxaa taxsiiniyey Calaauddiin Muqlata ibnu Qaliij iyo rag lamida. Intaa kaba soo tagba, ixtaja bihi Nasaa'iyu wakafaa bihi xujatan. Nasaa'i hadduu xujaysto xadiidka sunankiisa suqraha ah ee xaggana uusan cilaynin, waxaa weeyaan waxaa lagu kala baxaaya. Wasaxa laha Alxaakim, waxasana isnaadahu الnawiyu fi alkhulaasa, wasaxaxa isnaadahu ayضa Alxaafid Alciraaqi fi takhriiji axaadiith alixyaa. Waxaa kaloo sanadka saxiix yeelay Alxaafid Albusayri fi Zawaa'id Ibni Maajah. Intaasoo dhan markaan isu geyno, waxaa weeyaan xadiidku waa sugan yahay, laakiin waxaa xusud mudan Sheekh Albani waagi dambe waa daciifiye xadiidka. Silsilada daciifada 6037 ka fiirsha. Yaa anaa iska gaabsaday, waan arkay Axmed iyo Ibn Nasr Almarwazi iyo Xaakim iyo waa inaan ku baraarugta maan rabay. Xadiidkan sheekhu waa daciifiye, wuxuuna xukumay inuu yahay xadiid munkar ah, sidaasuu yidhi. Inkastoo uu tilmaamay oo yidhi xadiid Abi Saciidin Alkhudri oo Axmed uu soo saaro oo mukhtasara baa u makhraati kacahaya qaybta aayadda celcelinteeda ah, ana الnabiya radada aayatan xataa asbaxa. Waa xadiidu Abi Saciidin Alkhudri ah. Kan waa xadiidu Abi Dar min riwaayati Jasra bn Dajaaja. Markaynu soo gabadhaa gabadh iqa ah wey, xadiidkeeduna waa saxiix ama waa xasan ilaa la helo howlcad. Sidaa darteed bay isku raaceen Alxaafid Nawawi iyo Ciraaqi iyo Busayri iyo Calaauddiin Ibnu Qaliij iyo ixtijaaj الNasaa'i, tasxiix Ibnu Khuzayma, Xaakim Ibn Xibaan iyo warkii badnaa inuu soo maro o dhan marka la keeno hadashuu sheekhu sheegay uu yihi waa xadiid munkarana, ma aanan ku qancin. Wa qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina lii jaaran, deris baan leeyahay, yaquumu leyla, habeenkii tukadoo soo jeeda, walaa yaqra'u, mana akhriyo, ilaa qul huwa Allahu axad. Aayaddan buu ku nafbaxay, suuraddaasuu ku nafbaxay. Yuradiduha, waa celceliyaa, laa yaziidu calayha, kamana kordhiyo. Kaannahu, waxaad moodaa ninkii wadaadka deriska ka hadlayay, yuqaliluhaa, inuu suuraddii yaraysanhayo, muxuu ahaayey, saluugahayo oo le maxaa qulula laga noqnoqon. Ayib, faqaala الnabiyu sal ly sl, rasulku wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, inahaa suuratu alikhlaas latacdilu, waxay u dhigantaa ulu alqur'aani, qur'aanka saddex dalool meel bay u dhigantaa xagga fadliga ama xagga macnahay ka hadlayso. Ayib, salaat lwitri, salaadii witrka qur'aanku nabiga ku akhriyi jiray. Wa kaana sala allahu calayh wasalam yaqra'u fi اrakcati aluulaa, ragcadda koobaad wuxuu ku akhriyi jiray bisabixisma rabbika lacla, wa fi اthaaniyati, ta labaadna, qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi اthaalitha, midda saddexaadna, qul huwa allahu axad. Wa kaana yudiifu ilayha axyaanan, mararka qaarkood wuxuu ku biirin jiray. Wa kaana yudiifu ilayha, wuxuu ku biirin jiray oo ku dari jiray ilayha axyaana qul acuudu birabbi alfalaq. Ilayha wuxuu jeedaa haddii ikhlaaska, qul wallaha loo jeedaa. Wa kaana yudiifu ilayha ila alikhlaas axyaana, mararka wuxuu raacin jiray saddexda mucaawadaadku israacin jiray.
Qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Ayib, xadiidkan hadda u dambeeye in witerka la geliyo oo lagu tukado birabbi alfalaqi birabbi annaas, Alcuqayli baa daciifiyey, Daara Qudna wuu daciifiyaa, Bukhaari, Axmed, Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan, Ibn Aljawsi iyo Dahabi. Jamaahiirna jilib culus baa meeshaa u dhaqaaqay. Alimaam Albukhaari, Axmed bnu Xambal, Yaxya bnu Maciin, Abu Zakariya, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, Ibn Aljawsi, Dahabi iyo Cuqayl iyo Daara Qudni, raggaasoo baa xadiidkan waxay ku tageen inuusan sugnaynoo in witerka la geliyo oo lagu akhriyo birabilfalaq birabinaas waa munkar bay dheheen. Xadiidka laakiin waxaa taxsiiniyey oo xoojiya alimaam Tirmidi, wakadalika Xaakim baa saxiix yeelay. Shawaahid badan buu leeyahay min xadiidi Abi Hurayrata wa Cabdillaahi bni Sarjis wa Caaisha radi allahu tacaala canha. Intaaba waa jirtaa. Marka inaha marka la isku daro xadiidku inuu roon yahay baad moodaa, laakiin wadaadahaas ciladay sheegeen waa cilo culus, cilo culus weeye. Idiraab bay sheegeen, inqitaac bay barkood ku cileeyeen, bar idiraab bay tilmaameen, bar nakaaray tilmaameen. Ayib, laakiin asaaniiddiis o dhan isku mid ma aha, asaaniidis o dhan isku mid, way kala sokeeyaan, way kala sokeeyaan. Wamara maratan, nabigu wuxuu soo maray, soo maray wamaratan, cafwan, wamaratan mar qara'a fii rakcati alwitri bimi'ati aaya. Ikhlaas iyo qulwallaban isku isabixismee, mar buu 100 aayadood geliyeyba ragcadda witrka. Qara'a maratan fii rakcati alwitri, ragcadda u dambaysa, bimi'ati aayatin, 100 aayadoodoo min annisaa ka mid ah. Xadiidkan u dambeeye marka haddaynu nayne ee 100-ka ah, Nasaa'i iyo Axmed baa soo saara, suu sheekhu sheegay bisanadin saxiix, laakiin wadaaddaha waxay ku cileeyeen mucaasiriina. Waa min ariiq Aba Mijlis Laaxiq ibni Xumayd can Abi Muusa Alashcari weeye xadiidku, min xadiid Abi Muusa Alashcari. Saxaabo dhowroo kalea la yidhi Abi Mijlis waxba kamuusan maqal, laakiin waxay leeyihiin Xaafid ibn Xajar oo Nataa'ij Afkaarka yidhi wa fii samaacihi min Abu Muusa nadar, min Abi Muusa nadar ay ku dhegeen. Markuu dhowr ninoo uusan Abu Muuse la eyni ah isku xillina ay dhinteen iskuna dhowaayeen uu caddeey inuusan wax ka maqal, wuxuu ku ijtihaado uu yidhi wa fii samaaci Abi Mijlis can Abi Muusa Alashcari nadar. Raggan aynigiisaa see asaga oo maqlay far baa ku gada ilaa la tasriixiyo. Waxaan leenahay ninkaani mudalis ma aha, laakinahu yursil, waa nin hiqoo jabal ah. Waxaan ku xambaaray idraagii wuu jiraa. Marka waxaan leenahay mucaasarana way jirtaa, waxaan ku xambaarina cala asamaac ilaa la timaadaan nafyu samaaci saraaxatan min imaamin naaqidin. Way fahanteen baan u malay. Wa ama aragcataani bacda alwitri, labada ragcadood witrka ka dambeeya, fa kaana yaqra'u fiihima, markuu nabigu salaatuleylkii witriyo oo uu gunaanado, fajarkiina aan la gaadhin, ragcataynkii fajarkana weli uusan tukanin, yuu laba ragcadood oo witrka daba taala tukan jiray. Waa ragcadood aad laiskugu haysto lagu dagaalamo. Fa kaana yaqra'u fiihima ida zulzilat alardu waqul yaa ayuha alkaafiruun. Jamaaca min asaxaaba xadiidkan wariya, tilmaamaya nabigu inuu tukan jiray witirka dabadii laba ragcadood, kuna akhriyi jiray suuradahaas labada een soo maray. Wuxuu ka soo oray min xadiidi Caaisha wa min xadiidi Abi Umaama wa min xadiidi Anas wa bni Cabbaas wa Ummi Salama wa bni Zubayr buu ka soo arooray. Muran badan baa ku jira, wadaaddaa daciifiyoo la hadha, nimanna waa difaacaan. Xaafid ibn Xajar risaalo gooniu ka qora, iyadaa la akhriyo. Waxaa la yidhaahdaa Kashfu Sitri can xukmi araqcatayni bacda alwitri. Kashfu sitri aw isatri waxaa tirahdaba, laakiin sitri baa ku fiicane, can xukmi aragcatayni bacda alwitri. Waa risaalo matbuuca ah, haddaydan haysanin u dira. Muxuu ahaayey sheekhii wax la weydiin jiray, maxaa magaciisa? Aw Google ha la weydiiyo, aw Google isagaa idiin soo tuuri. Marka akhriya, waa risaalo yar, 80 beej aan ka badnayn, 80 bog aan ka badnayn, waana fiican tahay fiqigeeda iyo axaadiida uu ka hadlay. Salaat ljumca, salaada jumcada tii lagu akhriyi jiray inay bannaan tahay baa in sunnuu nabigu joogtan jiray ma ahayn. Witrka dabadii ragcatayn nabigu inuu tukado Marmar bay dhici jirtay, mana laasimi jirin. Marka in sunniye la yidhaahdo xaafidku ka niqaashaa, in laakiin la diido wuu inkirsan yahay, lama diidi karo, way bannaan tahay. Axmed baa la weydiiyey, ka warran baa xadiidkaas. Wuxuu idhi salaadda witirka ragcatayn ka dambeeya ka warran. Anigu tukan mahaya buu idhi, nin tukan hayana u diidi mahayo. Axmed waa cabsida, ma aragtaa? Wuxuu leeyahay axaadiisii badnayd ee tidhi salaadiinna leylka habeenka dhacda witir ku gunaanada oo aakhirkeeda witir ka dhiga ayaa ka badan xadiidkan. Xadiidkana saxaabo aan yarayn baa wariya. Marka waa bannaan tahay sunnadu, laakiin dhankan ay u badan tahay. Waxaa kaloo ixtimaalu Axmed u cabsaday inay tahay khasaa'is, li'annu salaadan witirka ka dambaysa ragcataynka ah nabigu masaajid kuma tukana weligii, gurigiisuu ku tukaday, hawl khaas u dhici jirtay ahayd. Hadalkan bayaanka badheedhka ahee nabigu u sheegay ummadda uu yidhi salaatuleylka witir u dambaysiiyena hadal caama ummadda khuseeyo u jeediye weeye. Labada ragcadood ee daba dhacaysa witirkana hawlu nabigu gooni ahaan u sameeye weeye, bilaabo noqotay muxuu ahaaye khasiisa min khasaa'is الnabiy. Idan Axmed wuxuu yidhi anuu samayn mahayo lihada alixtimaal, nin tukan hayana u diidi mahayo liwuruudi alxadiid. Axmed waa aad buu u taxadaraa, leannu ragga waa ka xifdi badnaa. Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifo Axmed meel maray maalin ma soo mari karaan xagga xadiidka haddii la yidhaahdo. Ayib, oo kii Isxaaq bnu Raahuyo ka xifdi yaraa muxuu ahaa Axmed, oo aan Axmed gaadhi karin, yuu Shaafici maalin doodeen. Markaasuu la yaab Isxaaq bnu Raahuyo waxa xadiidka u daldalay sanadka. Wuxuu ihi siduu sanadka u daldalay ninkan haddaan u daldali lahaaba adduunka dhan baan u qabsan lahaaba. Ee ninkan waxaa haysata buu ihi fiqi la'aan baa haysa. Haddaan asaaniidda u sardin karaba iyo axaadiista, xadiid walboon rabo baabkan raba aan dhigi karo, maxfuudaadkana aan haysto iyo riwaayaadkaas, wuxuu yidhi anugu wuxuu yidhi adduunka dhan baan qabsan lahaa, laakiin inta yartan haystaan ragga kaga adkaaya buuri. Maxaa nin fiqi badanoo maskax badan buu ahaa. Waa tahay. Baabu salaati aljumuca. Salaatu aljumuca nabigu wuxuu ku tukan jiray, qiraada baynu ku jirnaa, weli mayna gaarin rukuucdii. Kaana yaqra'u axyaana fi rakcati aluula, mararka qaarkood ragcadda koowaad nabigu wuxuu ku akhriyi jiray bisuurati aljumuca, suurat aljumuca ku akhrin jiray, malik alquduus soo ma ahayn. Wa fi lukhraa ta kalena ida jaa'aka almunaafiquun. Wa taaratan yaqra'u, mararka qaarkood wuxuu akhrin jiray badalaha, badala almunaafiquun wuxuu gelin jiray hal ataaka xadiisu alghaashiyu munaafiqiin ku bedeli jiray. Wa axyaanan mararka qaarkoodna yaqra'u fi rakcati aluulaa bisabix isma rabbika alaclaa, wa fi athaaniyati ragcadda labaadna hal ataaka xadiisu alghaashiya. Salaatu alciidayn caan way axaadiistaas. Ciidaynka wuxuu ku tukan jiray suubanuhu, ciidda hadda inagu soo socotay, ciidda soonfureed iyo ciidda carafee xajka ka dambaysa ama xajka dhexdhacda. Wa kaana yaqra'u axyaana fi aluulaa ragcadda koobaad bisabix isma rabbika alaclaa, wa fi alukhraa hal ataaka xadiisu alghaashiya. Wa axyaana mararka qaarkoodna yaqra'u fiihima wuxuu laba ragcadood ku akhriyi jiray biqaaf walqur'aani almajiid waiqtarabat الsaacatu wanshaqa alqamar, labadaasuu ku akhri jiray. Yani nabigu hadyigiisa haddaad yeelaysa wey, haddaad doonto waad gaabsan kartaa oo suurado kale waad ku akhriyi kartaa. Salaatu ljanaaza, salaaddii janaazada qur-aanku nabiga ku akhriyi jiray. Dabageliskii haddaynu wax ka tilmaanno ama guundhig, waxaad tidhaahdaba caanaha markay kugu yar yihiin xoogo biya laga hormariyaa, kadib baa lagu lisaa, soo ma taqaanaa? Kitaabku maadaama wax la dareerinhayo oo googooban yahay hadda fiqiyaad kama gaan, laakiin xoogay oo gundhiga reemiyiga markuu bildambeed la joogo geelu caano yareeyo, xooluhu caano yareeyaa oo la rabo xoogow in xirsiwaada la qaado, wax lasu balbalqiyo, dhiilka salkiisa xoogo biyaa lagu reeb yaa lagu shubhayaa, kadibna hashaa lagu dullisi. Haweenkuna sheekahay xoogo caano u dhigahayaan salka waana ku lisahayaan. Dhiilkii baa kuu buuxsami, waxaad moodi marka caano badan inaad wadato, barax baad wadataa, laakiin baraxaas caano la'aan buu dhaamaa. Marka waxaa weeye qiraa'ada salaatuljanaasa haddaynu gundhig u samayno, Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar, Abu Hurayra min asaxaaba, Ibnu Siriin, Taawuus ibnu Kaysaan, Caطaa ibn Abi Rabaax, Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibn Musayib, Shacbi, Mujaahid, Xakam bn Cutaybata alfaqiih, Xamaad bn Abi Sulaymaan, Malik bnu Anas, Sufyaan athawri, asxaabu الra'yi, Abu Xaniifa Tulki, intaaba waxay ku tageen janaaze qiraa'a ma laha. Janaaze waa wardi iyo alla tuug iyo alla bari iyo duciya shafeeca may qur-aan isma galaan bay dheheen. Intaasoo wadaadda ah inaad la socotaan idinku, raggu rag yar ma aha, laba saxaabi iyo taabiciin inta ka dhaqaaqaysa weeye.
Ma tahay mise maaha? Meesha Saciid Musayib uu marahaye, Saciid ibnu Jubayr taagan yahay, ee Daawuus ibnu Kaysaan fadhiye, Ibnu Siiriin, Cataa ibn Abi Rabaax, Shacbi, Caamir Shuraaxiil, Mujaahid, Xakam ibnu Cutayba, Xamaad ibn Abi Sulaymaan. Kadibna madaahibta afartaydna yaan ka haysanaa? Abu Xaniifiya, Maalik, ayib, iyo Sufyaan Athawri oo reer Kufa odaygoodii ah. Intaa waxay qabaan laa qiraa'ata fi salaati aljanaaza. Waa ay fahanteen baan u malay. Ayib, ummadda inteeda kale waxay dhaheen qur'aan baa layska rabaa, ayagaana garle, ummadda kalaa garle. Asunnatu, sunnadu waxaa weeye an yaqra'a fiiha, imaamku inuu ku akhriyay ruuxa tukan hayaba, bifaatixati alkitaabi, alxamdu lilah ku akhriyo, iyo wa suuratin, iyo suurad. Waa min xadiis Ibn Cabaas. Ibn Cabaas baa maalin tujiyey muslimiin janaazo, markaasuu faatixadii la jahray oo suuraddii la jahray, kor buu akhriyey. Meeluu wax ka maqlaa laga yaaba, ardadiisiibu wax ka maqlaa laga yaaba, Saciid Musayib iyo raggan muxuu ahaa nimanka ayagu reer Madiine ah iyo Cataa iyo niman Mujaahidu reer Maka ah. Raggii marka reer Madiina, reer Maka iyo reer Kuufo meesha jooga, Ciraaqiyiin, Shacbi iyo ayuu wuxuu ka maqlaa laga yaaba inay dheheen qiraa'a mala janaasadu. Markuuba la jahrayba, markuu dhammeeyey wuxuu yidhi: sunnadu horta waa in la siraystay buu faataxay iyo suuraddaba, laakiin waxaan oola jahray inaad ogaataan inay qur'aan lagu akhriyay janaasada. Ibn Cabaas waa ku dagaalamay runtii. Wayukhaafitu, wuu siraysanhayaa, fiiha, fi ljanaazati aw fi lqiraa'ati, mukhaafatatan, siraysi, wuu hoos hoos buu akhrin wey. Bacda takbiirati aluulaa, xidhashada koowaad kadib buuna akhrin qur'aanka wey. Markaad Allahu akbar tidhaahdo baad faatixda akhriyi oo suuradda raacintaad raacin karto. Ayib, inta kale muran badan kuma jiro xadiidku, oo Ibnu Cabaas iyo khayrkiiba waa laga warshaa in nabigu faatixa ku akhriyi jiray ragcad, muxuu ahay, takbiirta koowaad kadib. Laakiin waxaa muran ku jiraa wa suuratan aw wa suuratin. Alimaam Albayhaqi xadiidka markuu wariyey wuxuu yidhi: wadikru suurati fiihi hayru maxfuud. Hawl culus weeye xadiidka Ibnu Cabaas in suuro la raaciyo. Wadikru suurati fiihi hayru maxfuud, Bayhaqi mujaladka afraad sunankiisa 38. Alimaam Dahabi kitaabkiisa wuxuu yidhi: raawihi iqatun. Bayhaqi hawshaa kaama yeelin buu ninka warinaya wa suuratin ku daray riwaayadaas, ninka warinaya waa iqa buu. Waa runtii. Kitaabkiisa Almuhadab fi ikhtisaar Sunan Albayhaqi Alkubra iyo isagona sidaa ku leeyahay. Bimacnaa xadiidku min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas buu ka yimaadaa. Ruwaadda intooda kale waxay ku gaabsadeen in Ibni Cabaas uu yidhi sunnadu waxaa weeye in takbiirta koobaad kadib faatixa la akhriyo, suuradna ma aysan sheegin. Sacad ibnu Ibraahim Azuhri ayaa asagu ruwaaddii Sufyaan Athawri iyo Shucbe iyo khilaafo iyo rag badan khilaafo suuradda ku daray. Laakiin waxaa taageerahaya riwaayo kale oo xadiidku uu leeyahay oo Maxamed Yuusuf Alfiryaabi can Sufyaan Athawri can Zayd bni Talxata can Ibni Cabaasin ayaa asna yidhi faatixu akhriya wa suuratin. Wadaad mucaasira wuxuu yidhi Maxamed Yuusuf Alfiryaabi baa la tafaruday can Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri riwaayaadku kala tafaruda Firyaabina far baa ku godan, intuu arkay buu ka hadlay. Laakiin Cabdullahi bni Moxamed bni Saciid bn Abi Maryam ayaa mutaabaceeyey Firyaabi fima asnada athawriyu, wa huwa sanadun saxiix. Idan saadata alimaam Almundir wuxuu yihi labada sanadba way sugan yihiin. Xadiidka Sacd bn Ibraahim Azuhri mara ee suuradda sheegay iyo midka Sufyaan Athawri maraba waa sugan yahay. Alawsat mujaladka shanaad 484, Dahabina waa kii Bayhaqi naqdiyey. Waa laysku haystaa marka suurad ma la raacin karaa mise maya? Aniga waxaa ila xooga in la raacin karo. Waxayse muslimiintu u badan yihiin inta qabta in lagu akhriyo salaatuljanaasa qur'aan in lagu akhriyo, waxay u badan yihiin faatixa lagu gaabsan. Waa ay fahanteen baan u malay. Aan ka socdo. Tartiilu lqiraa'ati, qur'aanka in la tartiibiyo akhrintiisa, iyo wa taxsiinu sawti biha, qiraa'ada codka in lagu qurxiyo, cod wanaagsan qur'aanka lagu akhriyo. Kaana sala allahu calayh wasalam kama amarahu allahu tacaala, siduu Rabbi faray, yuratilu lqur'aana tartiilan, qur'aankuu tartiibin jiray. Laa hadan, boobsiin ma ahayn, walaa cajalatan, degdegna wax kuma akhriyi jirin. Hadan boobsiin ma ahayn qiraa'adiisu, walaa cajala degdegna ma ahayn wey. Bal qiraa'atan bay ahayd qiraa'adu mufasaratan, la kala baxbaxsho, la kala dhigdhigay, xarfan xarfan, Xarf makhrajkiisi iyo sifadiisi baa la siinaya, waa kala socdaa. Xataa kaana yuratilu suura, ilaa uu suuro tartiibin jiray nabigu, xataa takuuna ilay noqoto adwala mid ka dheer, min adwala minhaa, suurad ka dheeray. Suurad gaaban buu nabigu tartiibinhaya. Ina acطaynaa waxay la ekeenaysaa waa shamsi markuu nabigu tartiibiyo. Ara'ayta ladii baa waliil noqonaysa. Marka waxaa weeye qur-aanka tartiibintiisu yuu nabigu dhaqan u lahaa weeye. Innagu waxaad moodaa in balaayo ku caydhsanayso. Wa kaana yaquul, wuxuu kaloo nabigu odhan jiray, yuqaalu waxaa la odhan lisaaxibi alqur'aan, ninkii qur-aanka yaqaanay, qiyaamada waxaa lagu dhihi meeshaan khatar wey, ha laga fiirsado. Xadiidkan xadiid khatar wey. Nin walba darajaduu degahaya aakharo qur'aan akhriskiisa ku xidhan tahay, hawl culus wey. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, ruuxa qur-aanka yaqaana waxaa lagu odhan doonaa: iqra', qur-aanka bilow, wartaqi, jaranjarooyinka jannadana fuul, sallaanka fuulitaan ku bilow, soco, qur-aankana afka saar, waratil, tartiibu qur-aanka, kamaa kunta turatilu fi dunya, sida adduunka u tartiibin jirta. Ninkii boobsiin jiray meel walba 10 jallaad akhrin jiray, asaga u taallaa, meel dhexduu fadhiisanhayaa. Qur-aanka muxuu ku dhammaynayaa? Dabaqa labaad buu kaga dhammaanaya. Ninkii qur-aanka midaamin jiray 30 dabaq buu tagahaya ayaa ka badan. Sida aad adduunka u akhrin jirtay baa aakharana aad u akhriyi. Xadiidka sida daahirkiisa wadaaddaa loo luuqay, laakiin saasuu daahir ku yahay. Fa ina mansilaka, booskaad jannada ka degay waxaa weeye cinda aakhiri aayatin taqra'uha, aayadda u dambaysa qur-aanka aad ka akhriyada ku khatinto, meeshay kaaga dhammaato booskaada kaaga jaran yahay, halkaasaa kuu guri ah. Haddaba marka qur-aanku ha la tartiibiyo. Aabba wuxuu yidhi xilliga muxuu ahaaye dogaadda la joogo, xero yar ooda buu odaygii wiilkiisa la taliyey, si hadhow diraacda aad ugu baxsato. Xilliga dogaadda ee berisamaadka ee beriiskiiya waxaa la cuna, haddaad un u dhergto sida dameerkii, calooshaa ku fidi. Hadhow marka la xoolo yareeyo oo qamaaciir dhaco oo xoogo yar lagu siiyo oad ku tuurto, calooshii xaggee ka aadahayaa? Meelay kaa martayba dhagol baad ka qaadi. Muxuu ihi aabbo, marka intaa berisamaadka la joogo buu ihi, xero yar oodo buu ihi, xero yar saad ugu baxsato xilliga diraacda. Hadda saad aakharo ugu baxsataan, qur-aankaa la tartiibiyo. Wa kaana yamuddu, nabigu waa madi jiray, qiraa'atahu, qur'aan akhriskiisa, cinda xuruufi almaddi, xuruufka madka agtiisa. Xuruufulmad hadii saddex bay ahaayeen soo maha? Ya iyo alif iyo waaw, saddexdaa weeye xuruufulmad, waa taqaanaa. Fayamuddu waa madi jiray, bismi illaahi yuu madahayaa. Yani hadda bismi illaahi mad baa ku jira. Allahi haddee laanka soo alif kama dambeeyo. Bismi illaahi buu nabigu le waa madahaya, madkii dabiicigaha weeye hadda. Wayamud araxmaan, araxmaan buu taagi nabigu, asna minkay ka dambaysaa. Wayamud araxiim, ya-da weeyaan. Wanadiid, nadiidi suurat qaaf hadee nadiid ayadna ya baa ku jirta. Xuruufta madka dabiiciga ah intiisi buu siinaya, laba xarake iyo ka badanba waa la sheegaa. Ayib, laba xaraka loo badan yahay, laakiin wadaaddaa ka badsha. Iyo wa amhaalaha, midka la midka ah, xuruufulmad meeshay ku timaadaba nabigu marka wuu kala bixinaya. Xarafkii laisku dhejin maayo, waa in la kala bixiyo. Kan asagu haddaadan sheeginba ka dabiiciga ah xarafka ma akhriyi kartid. Arraxmaan iyo Allah iyo Raxiim iyo nadiid midka ku jira waad ku qasban tahay, haddii kale yadaa dhumaysa, yadaa dhumaysa haddaadan intaa yarta aada jiidinba. Kasrada daadka haddaadan jiidin, yaadu ma soo baxayso. Fatxada laamka Allah haddaadan jiidin, alifku ma soo baxaayo. Ayib, lahabay noqon lahaa, lahabay kusoo boodi ama lahbay kusoo boodi haddaan la jiidin. Marka isagu waxaa weeye mid qasab ah. Wa kaana yaqifu, wuxuu ku joogsan jiray, calaa ru'uusi alaayi, aayadaha madaxooda. Ru'uus alaayana waan soo sheegnay waxaa looga jeeda waa maxay? Dhammaadkooda. Kamaa sabaqa bayaanu, sida ay soo hormartay caddaynteedu. Wa kaana axyaana yurajicu, nabigu wuxuu ahaa mid xalladeeya mararka qaarkood sawtahu. Tarjiicu waa celcelinta hadalka in la gogooyo la yidhahdo wey, oo hakad la geliyo. Tardiid baa loo yaqaana iyo tarjiic. Kamaa facala, siduu yeelay, yowma fatxi Maka, maalinkii Maka la furtay kadib, wa huwa calaa naaqati, asagoo hashiisa saaran, yaqra'u suurata alfatxi, inaa fatx buu akhrinhayay, qiraa'atan buu akhriyay layinatan fudud. Waqad xakaa Cabdullaahi bnu Muqafal baa Almusani baa jilay ama matelay tarjiicahu, nabiga celcelintiisii iyo xaladayntii uu celcelinaya nabigu, hakadaa sidaa saas weeye. Saddex alifoo kiiba madan baa ii qoran aniga, sooma ima qoro oo ku kaasaa. Wadaadduhu labay isku hayaano, Mahasha uu saaraabaa nabiga ka keenaysa, ma tarjiic dabiici uu ahaa. Markaad gaadiidka saaran tahay ood xaggana wax akhrinayso, hadalkaada wuu gogi'i. Maxaana keenahaya? Geedi socodka gaadiidka qub ilaashu way saan qaadaysaa, adna saasaad madaxa leed maantao dhan, codkaadina waa go'aya. Marka ma socodkaa keenay oo maqsuud ma ahayn, mise nabigu waa u qasday? Waxaa loo bahay inuu nabigu u qasday. Suuraddaas markay soo degtay nabigu waa ku farxay, ilaan markay Xudaybiya ka laabteen bay suuraddu timide. Idan sulxigii nabigu uu galay Xudaybiya iyo howlahaasoo dhanba waxaa loogu sheegay innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan baa looga dhigay. Saxaaba badanna wakay ka biyo diideen. Nabigu marka suuradda aad baa ugu farxay, waa akhrinhayey isagoo macnaheeda dhuuxahaya, qiraa'ada iyo carabkana dabciyey, madkeedana xaqeeda siiyey. Marka waa xalladiyey, codku qurxiyey. Wa kaana ya'muru bitaxsiini alsawti bilqur'aan. Nabigu wuxuu fari jiray qur'aanka codka in lagu qurxiyo, yacni cod quruxsan in lagu akhriyo. Codkaadoo foolxun qur'aanka ku qurxi ma aha oo nafta iska qaad, kadibna waxaan loo baahnayn la imow. Ayib, waxaa la yidhaahdaa ninka tukaha la yidhaahdo, waagi hore socod fiican buu lahaa baa iska caadi ah. Tuki sooma taqaanaan? Shimbir xajalo la yidhahda, xajalo annagu waxaan u naqaanaa dhabanacas, kabarayda waaweyn ma aragteen? Kabarayda waaweyn ee meelaha webiyaasha iyo helalka joogta waa kabaray digirinka la ego waaweyn oo dhabanacas baa la yidhahdaa. Kabaraydaas way socod quruxsantaha markaan la caydhinayn, tartiib bay u dhaqaaqdaa. Isagoo marka maalin taagan buu baasha arkay baa la tuki, wuu fiiriyey, wuxuu baasha socod quruxsanaa, bal sideeda isku day inaad u socon karto. Sideeda in u socon waa socodkiisi horena wuu ka tegay. Tuka waa aragteen hadda wuu kufkufi markuu socdo, kaw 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 kaw, inuu duulay iyo inuu kufkufo weeye. Sooma taqaanaa? Tuko toosa ma socon karo, socodkiisa waa socod foolxun. Marka codka Ilaahay ku siiyey intaad ku qurxin karto qur'aan ku qurxi, ku nimeedna ha hamatayn oo ha saaran. Xikaayadaasi waa laga digay, culamo badanna bidcay bay ku sheegeen, nimanna way taxriimiyeen. Marka codka Ilaahay ku siiyey kaa qur'aan ku qurxi. Ayib, naftana takalufkana la iska ilaaliyo. Fayaquulu suban wuxuu odhan jiray: zayinu lqur'aana, qur'aanka ku qurxiya, biaswaatikum, codkiinna, faina sawta alxasana, codka wanaagsan, yaziidu alqur'aana xusna, qur'aanka wanaag buu usii kordhinhayaa. Qaybta hore waa xadiid saxiixa, qaybta dambe oo tacliilka ana waa xadiid xasan ah. Wa qawaahu imaamu Dahabiyu fi siyar, mujalladka 20aad, safxada 37aad. Wayaquul, wuxuuna odhan jiray: ina min axsani الnaasi sawtan bilqur'aan, ina min axsani الnaasi sawtan bilqur'aan, qur'aanka dadka midka ugu cod quruxsan waxaa ka tirsan, waxaa ka mid a aladii midka idaa samictumuuhu yaqra', ruuxa markaad maqashaan asagoo qur'aanka akhrinhaya, xasibtumuuhu, aad u malaysaan, yakhsha Allaha, ilahay inuu ka cabsanayo. Ayib, qur'aan danan leh oo muxuu ahay quruxsan oo khushuuc ka muuqataa la rabaa. Qur'aan qallafsan oo kii qur'aan raxaweynka ah lama rabo. Ayib, maaha inaan raxweyn durahay, laakiin qaabka wax u akhriyaan baan haystaa. Qaab qur'aan loo akhriyaan ka hadlay, qabiil kama hadlin. Baryahan waa la isdaba taagan yahay. Ina min axsani innaasi, dadka kugu wanaagsan waxaa ka mid a sawtan, xagga codka, bilqur'aan, qur'aanka la qurxiyo ama la akhriyo, aladii midka idaa samictumuuhu yaqra' xasibtumuuhu yakhsha Allah. Xadiidkan waa min xadiidi Ibni Cumar. Kan dambe duruq badan iyo shawaahidna waa leeyahay. Wadaadkii qodqodka badnaana wuu cileeyey. Waa kuma wadaadkaas? Daaraqudni, waad garateen baan u malay. Xadiidka irsaal buu ku cileeyey mujalladka 12aad cilalkiisa, safxada 384. Bazaar baa isna ku cileeyey musnadkiisa 6136. Ibnu Cadiy fi lkaamil, mujalladka labaad, 277. Nimankaa saddexda ah xadiidka waxay dhaheen waxa uu saxiix ku yahay mursal, in muxuu ahay la wasliyo oo Nabi Maxamed toos loo geliyo, bimacnaa asagoon sanadku kala go'nayn, waxay dhaheen waa daciif. Halkaasay mareen. Sheekh Albani iyo jamaaco Dahabi ka mid yahayna way xoojiyaan, waa aniga hadda soo tilmaamay. Wa kaana yaamuru, wuxuu fari jiray nabigu, bitaganii bilqur'aan, qur'aanka in lagu geeraaro mise muxuu ahay la qurxiyo, la xalladeeyo, ayib, ama lagu luqeeyo. Waxaa tirahdaba taqanigu luqayn, xalladayn, qur'aanka in la qurxiyo. Fayaqul, wuxuu uhi: tacalamuu kitaab Allah, kitaabka Alla barta muslimiinay, wa tacaahaduuhu, ka warqaba.
Oo maanta akhriya oo berri akhriya oo ku tukada oo lugta ha ka bixinina. Waqtanuuhu kaydsada oo barkada oo ka dhigta kayd aad aakhar u baxsataan. Hanti muxuu ahay loo baxsado. Cawska jila waa lama huraan weeye. Waxaa weeye ka dhigta waqtanuhu kaydsada, aakharna u kaydsada, idinkuna adduunya camal ka dhigta. Wataghannaw bihi, ku luqadeeya oo xalladayo si qurux u akhriya. Fawaladii nafsii biyadii lahuwa qur'aanku ashaddu waa daranya tafallutan xagga baxsiga iloobidda min almakhaadi geela fooldhowrka ah, geela la fooldhowrhayo ama geela adoolaha ah. Labadaaba waa lagu fasiraa shuraaxdu markay fasirahayaan. Makhaadka inaad hal dhasha ka dhigto markaasi erar dhaban ah oo ku ordaysa ilmaheedii, iyo inaad ka dhigayso mid la fool dhowrayo xilligu geelo dhumana waa xilliga u daran wey. Halay fool hayso oo muxuu sidkeed u dhammaaday, maray dhaqaaday la ogaan maayo, kadibna ma cidlu libax ku dilahaya iyo dhurwa. Lahuwa asaga ashaddu dara tafallutan xagga baxsiga min almakhaadi geela muxuu ahaaye adoolaha ah, ama min almakhaadi geela fooldhowrka ee la fool dhowrahayo. Fi lcuquli jamcu ciqaalin, caynka iyo qaafka waadgodi ee dabran ama jelib xidhan, suu oga fakado jelib xidhka iyo seetadu. Maruu seetadii goostay iyo maruu muxuu ahaaye jelib xidhkii uu furtay lama garanayo, waa ka dhaqaaqahaya. Marka idinkuna marka xadhigga aad ku xidheen waad xifdideen soo maaha? Qur-aanka waa idin xidhan yahay, waad xifdideen, laakiin waanaad ka warqabto kolba seetada dhuujiso, u kordhiso, ka warqabto markuu dabcada aad ku celiso, haddii kale waa dhaqaaqay sida hasha u dhaqaaqoo kale. Wayaquul wuxuu odhan jiray: laysa minaa naga mid ma aha man lam yatagana ruuxaan ku luqayna aman xaladaynin bilqur'aan, qur'aanka codkiisa aan ku qurxin, si fiican qur'aankaan u akhrin. Wayaquul wuxuu odhan jiray nabigu: maa adina allaahu, ilaahay ma dhegaysanin oo ma dhag raaricinin lishayin shay maa adina intuu dhegaysta ma u dhag raaricshay. Wa fii lafdin kaadanihi, dhegaysigiisoo kale linabiyi nabi uu dhegaysta nebigaasoo xasani sawti cod wanaagsan ama cod quruxsan. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku yimid xasani taranumi, danankiisuu wanaagsan yahay. Taranumku waa naqamada, raniin soma taqaanaan? Telefoonka qaabka dhalaalo usoo yidhahdo wey raniinku. Marka taranum waa luqadayn wanaagsan. Lafdigan dambe ee xasana taranumi kuma jiro meeshuu sheekhu u tiriyey. Ayib, aan dhammay horta xadiidka. Yataghanaa ku luqadaynhaya nabi cod quruxsan oo qur-aanka ku luqadaynaya suu ilaahay u dhegaysta axadna oma dhegaysta wey. Yajharu bihi, weliba asagoo la jahraya cod quruxiis goormuu soo baxaa? Marka la ismaqashiyaha dee kor loo dhigo. Sheekhu hoosta wuxuu tiri xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Taxaawi ibnu Manda fi kitaab tawxiid. Bukhaari iyo Muslim xadiidka kuma jira lafdigan kuma jiro. Lafdiganna waa lafdi shaad ah, lafdi shaad ah weeye. Daciifaduna sheekhu ku caddeeyey, wuxuuna codsaday sifatu salaati nebi in laga saaro. 6640, silsilat alaxaadiis daciifa, 6640. Ayib, rag buu ka go'an yahay mise waa wadaadka sheegi lahaa? Waxaa anugu iga gooye, ma kugu yaallaa? Kanaa fiican in la gooyo, wixii kale bilaash buu ahaa. Wuxuuna sheekhu ku sheegay silsilada inuu ka gooyey sifatu salaati nebigu xadiidka ka saaray, laakiin aniga hadda waa iigu dhigan yahay, idna waa idiin dhigan yahan u malay. Waxaa laga yaabaa sheekhu inuu rabay inuu ka saaro wax kadibna uu sahwiyey. Ilahay baan waxaa halmaamine. Ayib, marka xasani taranumi waa in laga reebo kitaabka. Bukhaarina kuma jirto, sanad ahaanna ma sugno, waana shaada weeye cinda alxufaadi walmuxadisiin. 6640 muraajace bayaaninta hadaad doonayso daciifada. Ayib, wa qaal li Abu Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi radi allahu tacaala canhu: low ra'aytanii, haddaad arki lahayd Abi Muusow, wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa, anoo dhegaysanaya qur'aankaadii xalay aad akhrinaysa. Abu Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Qays aad dhinac u quruxsan buu ahaa. Habeen baa asagoo qur'aan akhri nabigu soo maray, nabigaa marka istaagay oo dhegaystay. Ayib, laqad uutiita, waxaa lagu siiyey buu nabigu, mismaaran, turun baa lagu siiyey, gari, bimacnaa cod quruxsan baa loo jeedaa. Mismaarku waa min azamri, zamriguna asalkiisu waa heesta, heesta maansada weeye, geeraarka. Haddana waxaa loo jeedaa maansada iyo geerarka la qurxiyaa, moogta gabayga iyo heesta iyo maansada iyo hawshaasi waxaa la raadiyaa, cod baa layska raadiyaa. Ayib, mismaaran gari baa lagu siiyey iyo danan muxuu ahaayey min mazaamiiri aali Daawuud, ay min muxuu ahaay sawti Daawuud. Aalka waxaa loo daa waa nafsu Daawuud, ruuxa aalu Daawuud baa la dhihaa soo loo jeedo Daawuud laftirkiisa. Aalu fulaan baa de asagoo asaga u jeeda. Ayib, adoo asaga laftirkiisa u jeeda. Ayib, Adkhilu aala fircawna maxaa la yidhi? Ashadd alcadaab. Fircoon ma laga reebahaya? Kow asagaa ka ah. Aalku waa saasaa loo jeeda. Nabiyullaahi Daawud cod ku quruxsanaa ee la siiyey ayaa wax lagaa siiyey baa la yidhi. Faqaala Abi Muusa wuxuu yidhi: low calimtu makaanaka, nabi Allow, haddaan ogaan lahaa inaad dhegaysanayso, la xabartuhu laka taxbiiraa, waxbaan ku sii dardari lahaaba codkaygii aad taqaanay, waan sii cusbayn lahaa nabi Allow, xoogo basbaas iyo cusbe iyo xawaash baan ku yar biibin lahaa. Ayb, laxabartu laka taxbiiran, laxabartu laka, waan kuu xalladayn lahaa, taxbiiran xalladayn, ay laxasantu laka taxsiinan bay la mid tahay. Warka waa fahanteen oo markaasoo noqon mayso weeye istus ma noqonayso. Nabi Maxamed Muuse naqdiin ma dhihin riya kaa noqonaysa. Nabiga in wax fiican la dhegaysiiye ajir baaba laga helayaaba. Hawsha hawl Nabi Maxamed wey, hawlo kale ma aha. Ayib, Nabi Maxamed wuxuu jeclaysanaya in la dhegaysiiyo, ilaaha loogu dhowaanayaa. Rag cod quruxsan baa jiro oo cajab qaba saxaabadu, ninkan ka mid ahaayo Saalim mawla Abi Xudayfa ka mid ahaa. Caaisha habeen cishaha soo tukatay, markaa Saalim markuu cishihii tukaday yuu salaatuleyl bilaabay, qur'aan buu bilaabay. Qayb dambe dumarkay fadhiday way kici weyday Caaisha, qur'aankiisii bay la yaabtay, way dhegaysatay, way dhegaysatay. Nabi Maxamed baa markuu cisho dhamaysto tukaday iska tagay guriga, Caaishoon jooginba. Nabigoo yaaban iyo Caaisha mar dambe iyadoo socoto, xaggeed masaajidkan ka soo baxay, maxaa kugu dhacay? Wadaad baa i qabsaday tiri nabi Alloon ka dhaqaaqi waayey. Tilmaan wuu tilmaamay, way tilmaantay nin noocaa noocaas codka qaabka u akhriyo. Wuxuu waa la yaqaan ninkaas, Saalim baa le mawla Abi Xudayfa. Alxamdu lilahi aladii jacala fii ummati mila hada. Waxaa weeyaan wadaadihiinna qaarkood hadday islaantiinni wadaad soo ammaanto, waxaa ka dhici waad ogtihiin baan u malay. Saama tahay mise maaha? Masayrow, ninka masayrowga hadda islaantu wadaad ammaantaa, ninkii muwaadinka ee xasanu sawdka wixii ku dhacwaad garanaysaa ma malinaya. Soomaali warkaa way haysaa. Wixii dareen la laga masayraa ee gabdhaha muslimaadka ah waxaan macaan ahayn laguma caydhsado. Ayib, alfatxu cala alimaam, imaamka oo loo fura aayad ku joogsatay. Xoog gundhiga haddaynu ku darro, axnaaf waxay leeyihiin imaam aayad ku istaagta looma furi karo. Imaamku laba asaga u door leh, inuu qur'aanka iska toosiyo iyo hadduu dhaqaajin waayo inuu iska rukuuco. Ninku isku daya imaam aayad ku istaagtay inuu u furo u dhaqaajiyo, salaaddiisa waa badalay dheh. Axnaaf halkaasay mareen, salaaddeed way kaa buraysaa, halkaasay taagan yihiin. Laakiin ahlulcilm walmuxadisiin imaamka loo furo wey, laakiin goormaa loo furi? Oo markuu imaamku istaago. Imaamku intuu asagu celcelinaya waa loo kaadin, khalad wey in la garab ordo. Albaabka dambey ka soo dhici oo gees bay ka soo dhici oo safka horoo dhan bay ka soo dhici oo midba wuxuu ka soo citaalin meel aan dhoweyn. Waxaa looma baahno, waa halis weeye. Cinda ahlilcilmi waad sugaysaa imaamku markuu istaagay oo joogsado, markaasaa loo furi. Intuu asagu rajo ka qabo inuu aayadda saxo waa la dayn, ilaan salaaddu way buraysaa ee buri maysaaba lasku hayaaye. Ha degdegina, hawshaa laga fiirsado. Shaafici waxay dhaheen weliba waa inaad oola qasado qiraa'at alqur'aan iyo ufurid. Haddaad u qasado keliya imaamka inaad ka ridda keliya, salaadaadii waxay dhaheen far baa ku godan, wej daciifan way buraysaa buu leeyahay. Halis wey labtirkoodu. Waxay leeyihiin qasadkaas imaamka in loo furaa loo qasti, salaadna ku buri maysa, bal way ku asixi. Ayib, wax buridda ay la ordahayaan waxay u baahan tahay daliil dheer in loo helo, daliil cad bay u baahan tahay. Baashu ruux muslima salaad toos u galay una xidhantay, salaadaadi ka kac weeye. Sheekhu waxay u baahan tahay howla waaweyn. Wasanna wuxuu jideeyey sala allah alay slam alfatxa furidda cala alimaam, imaamka loo furo, idaa lubisat calayhi alqiraa'atu, qiraa'adda markii laga gadmiyo ay ka joogsato. Faqad sallaa salaatan buu nabigu tukaday, faqara'a fiiha qur'aan buu ku dhex akhriyey, falubisa calayhi, waa laga labay, aayaddii baa ka gadmatay, waa garan waaya nabiga ku joogsatay wey. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala liUbay bnu Kacab oo xufaadda ah wuxuu ku yidhi: asallayta macana? Salaad fajar bayna ahayd, manala tukatay saaka? Qaala nacam buu nabi Allow haa. Qaala famaa manacaka, maxaa kuu diiday oo kaa hor istaagay, an taftaxa calay, inaad ii furto? Ayib, inaad ii furto maxaa kuu diiday? Xadiidkani marka Ibnu Xibbaan baa saxiixiya, Imaam Nawawina waa saxiixiyaa fi lkhulaasa sanadkiisa. Sheekh Albanina wuxuu ku taxsiniyey silsilada 803 raqamka ah.
Abu Daawuud bayna ku soo maray, laakiin xadiidkan aan kaga hadalay 907 in rafciga xadiidka uu khata yahay. Rafcu hada alxadiidi 907 markaynu marnay Abu Daawuud sunankiisa waynu soo tilmaamay inuu khata yahay. Waxaana ku wahmiyey oo ku khaldamay nin la yidhahda Hishaam bin Ismaaciil, waxaana caddeeyey Abu Xaatim Arraazi oo sharxay, bayaaniyey bayaan weliba dheer oo ninka akhriya buu ku qancayay. 207 cilalka wiilkiisa 207 raqamka laga fiiriyo. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi, uu ku dulwadho, wuxuu yidhi: waqad khafiyat hadihi alcilatu cala ibni Xibbaan, faakhraja hada alxadiiثa fi saxiixi min riwaayati Hishaam bni Camaar can Muxamed bni Shucaybin bih. Wuxuu yihi cilladda Abu Xaatim Arraazi sheega waa sax, xadiidka in la rafciyana waa khata, laakiin wadaadka Ibni Xibbaan ah intay cilladdaa ka qarsoontay yuu xadiidka feerme ku taagoo saxiixiisa ku daray. Annagu waxaan leenahay waxay kaloo ka qarsoontay, maxaad tirahdeen? Sheekh Albani baa isna ka qarsoontay. Haddii la Ibni Xibbaan ba cilladu ka qarsoontay, Sheekh Albanina hadda waa ka qarsoontay. Wadaaddaa waxay yidhaahdeen imaamka in loo furo aayadda ku joogsatay laga rido xadiid ku asaxay oo marfuuca ma jiro, laakiin saxaaba uu ka sugay. Wadaadda sidaa yidhi baa jira. Hadalkaasi waxbaa iga raacay, sax ma aha. Xadiidku shaahid buu leeyahy min xadiisi Almusawar Ibnu Yaziid oon Abu Daawuud ku soo marro, xadiidka horeynu sheegnay ku dheganaa. Abu Daawud waa ka aamusay, Ibnu Khuseyma saxiixiya, Ibnu Xibbaan, laakiin waxaa la tafaruday Yaxya ibnu Kathiir Alkaahili can ilmusawar, waa asaguna ku cilaya Abu Xaatim Arraazi 441 cilalka wiilkiisa. Shaahid labaad buu leeyahy min Ibni Cabaas can inabiyi cinda Alxaarith, shaahid saddexdaan dhaho, cinda Alxaarith ibn Abi Usaama fii musnadihi 143, Buqyatulbaaxidkan u jeeda. Shaahid afraadoo mursalaa jira oo qisada Ubayo weliba wata, asaguna Bukhaari baa fi juz qira'a ku wariya, Nasaa'i fi lkubra, Bayhaqi fi sunan. Kulligood waxaa ka fiican oo xadiid qiimo badan ah xadiidu Anas oo xadiid shanaad ah: kunaa naftaxu cala ala'immati calaa cahdi rasuuli illahi sal ly slam. Xilligii Nebi Maxamed a'immadana tujiya aayaddu markay ku joogsato waan u furi jiray. Xaakim iyo Daaraqudni baa wariya wa saxaxahu alxaakim. Xadiidka Anas iyo axaadiidta marka la fiiriyo, xadiidkaas asagu waa saxiix. Labadan hore ee aanu soo kuwan hore soo marna way isquweysanayaan. Marka alfatxu cala alimaam saxaaba waa ka sugan yahay, Shaafici iyo Axmed ayagu waa feermeeyeen, Nebi Maxamedna waa ka sugan yahay. Laakiin xadiidka hore aynu haynay ayaa waxaan leenahay wahmigaasaa galay, wahmigaasaa galay oo khata. Riwaayada hore saasa weeye iyadu. Baabulisticaada, 10 jeer haddii loo furiya, haddii hal mar loo furana waa isku mid weeye. Alisticaadatu ilahay in la magan galo iyo wataflu in la candhuuf tufto fi salaad, salaada gudaheeda, lidafci lwaswasati, waswaaska iska difaacidiisa. Shaydaan baa adoo tukanaya wax kugu akhriyey, inaad Ilaahay ka maangeli ood bidix muxuu ahay tuf u dhihi, bimacnaa neeftaa tufi, tafliga neef baa saa u tufaysaa. Hadday candhuuf yar raacdo oodan adugu qastin dhibba ma laha, wax tuf la yidhi candhuuf lagama reebi kare. Wa qaala lahu Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi, waa nabigu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, ina shaytaana, shaydaankii, qad xaala, wuxuu kala teeday, baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii, aniga salaadayda iyo qur'aan akhriskayba isku kaya diidan yahay. Markaan salaada galaba daf buu ileeyahay, qur-aankiiba iga khaldahaya. Yulbisuhaa calaya, wuu iga gedmin, qiraa'adii buu kaa gedminhaya, qur'aankiibuu kaa labi, waxbuu aayadan aayad lahayn iskugu kaa qabadsiin, sami aan jirin buu food kugu hagelin. Marka waka nabi Alla waa dhiba baalkaas iga dhabo. Dacwaduna waxay ka timid markuu reer Bani Thaqiif islaamiin sanadkii sagaalaad wafdiga yimid baa ninka nin yaroo da'yar buu ahaa, laakiin qur-aan badan buu yaqaanay, ninka u fiicnaa buu ahaa. Nabi Maxamed baa amiir oga dhigay, reer Thaqiifadaa amiirka abuur orod. Markuu muddo camal ku maqnaa yuu sanadka 10aad yimid isagoo dacwo ah. Nabi Allah, hawsha way kala socotaa, laakiin ninkii shaydaan ahaa baa salaadda nafta igu keenay buu ee bal si dheh soo dhowow baa le. Intaa laguma dayna feedhaha laga garaacay, horta waa la ulqiyeeyey, ruqya la saaray, ujuurun baan laga jidin mooyeene. Nabigu xaabadku ka garaacay meeshan baallu fadhiistaan ma og tahay, meeshuu nabigu ka garaacay, wuu ku tufu, u duceey, orod buu, mar dambe arki maysiday. Maalinkii baa ugu dambaysay. Baallahan soo noqnoqon haya wadaadka wax ku tufay ogyihiin usan tabar laaye. Marka waxaa weeye qur-aanka adiga adugu waad ku qiimaysantihiin sida badan. Qur-aanka isagoo barakaysan haddana wuxuu rabaa seeftu ma ninka wax ku dilhayaa mise ayada wey? Horta seefuu fulay haysta maxay kuu tari? Buu la kiciye yaa say ku dhacaysaaba.
Ninkii reeqalaaf muxuu yidhi? Qori buuxaa loo dhiibay, markaasaa li colkas ka dhici, aad waxaan aaga yaaba inaas ii dhici waaye buuri. Qori buuxaa loo dhiibay nin reeqalaafaa, waxaa la war colka galoo naga dhici, waa ka qorigaas raggii waa iska waa socdaay gal hawsha. Markii la sii socday waxaa la soo qoriga firfirinhaya, waana buuxaa hadda qoriga cusub weeye. Wuxuu yidhi aad waxaan aga cabsanhayaa inaas ii dhici waaye buuri. Oo ma nin walba qori buuxuu wadaa, maxaa adiga dad kaa saaray? Marka waxaa weeye seefta iyo qorigu wuxuu ku taraa ninka waday ku xidhatay, qur-aankuna ninka akhrinhaya wax badan buu luku leeyahay, wax badan buu luku leeyahay asagoo qur-aanku barakaysan yahay. Faqaala rasul lah wuxuu yihi daaka shayطaanu weeye yuqaal lahu khinzib la yidhaahdo. Ma u jeedaa? Waxaa la kala yaqaanaa qabaa'ilkoodii waxay kala yihiin. Ninkaa waxaa la waa la yaqaan shaydaanka ku dhibay mooryaan buu ka tirsan yahay khinzib la yidhaahdo. Daaka shaydaan yuqaal lahu khinzib. Nabigu xadiid buu ku sheegay jinku inay dhowr kooxood yihiin, koox reer guraa iyo koox xamaarato halaq iyo masalwele iyo abeese iyo hangarle iska dhiga, iyo qaybo duula. Qaybaha duula ee ruuxaanta isku sheegay qolyahana rogay weeye, haweenkeenna iyo dadkii rogay Soomaalida. Fa idaa axsastahu markaad dareento inuu soo gelahayo, fatacawad ka magangal billaahi eebbe minhu xaggiisa, wadful candhuuf tufo ama tuf calaa yasaarika dhankaada bidix alaaan saddex goor u candhuuf tufo. Waa quursi wey, isagaad quursanaysa, waa daraabaysa, waxaad leedahay waxba ma tiid, weligaa iswaal fooddaa ku gelinaya, waa loo hanjabahaya, ila mogtu waa la iswaabsadaaye. Fafacaltu daalika sidaasaan yeelay, faadhabahu allaahu canii, ilaahay baa i dhaafiyey sharkiisii iyo balaayadiisi. Waxaa ku jira marka inay bannaan tahay salaada dhexdeeda in shaydaan ilahay laga mangalo oo la cudubilaysto, oo weliba la candhuuf tufan karo dhanka muxuu ama la tufi karo dhanka bidix. Xadiidku macaanidaas baa ku jirta. Alrukuuc, rukuucdii buu u baab yahay. Uma kaana qira'a way soo dhammaatay, qur-aankii halkaasuu sheekh ku gebagabeeyey. Shaydaanku weeraray in la iska difaaco, ilaah laga mangalo ku gebagabeyey. Hadda wuxuu bilaabahayaa afcaashi, rukuucdii baa bilaabatay. Wixii aan ka gaadhna aan marka gaadhsiino. Kitaabkii ma dhowo, Ramadaanna waa gebagebo haddii alla yidhaahdo. Berri khamiista cashirku wuu jiraa, jamcaha inaan ku dari kooniyo in kale berri baan go'aankeeda qaadanhaya haddii alla yidhahdo. Uma kaana sala allahu calayh ali wasalam, arbacada su'aal loo ballansanaa berri baan insha allahu tacaala gelinaya haddii alla yidhaahdo. Marka laakiin maanta cashirkaan wadi intaan wadi karo. Kitaabkii miyuu dhow yahay? Suma aragtaan lama yaraystaan la yidhi. Ramadaanna maanta meequ maraya? 17. Waxaa idin dhiman waa maxay? 12 baad hubtaan. Soo idinkii 29 na afurin jireen ma ahayn. Uma kaana sala allahu calayh ali wasalam wuxuu ahaa idaa faraqa min alqiraa'ati, qiraa'ada markuu ka dhammeeyo uu ka farxasho, sakata saktatan, aamus buu aamusi jiray, wax yar buu nasin jiray markuu qiraa'ada dhammeeyo. Uma rafaca yaday, gacmihiisu kor u qaadi jiray, cala alwujuuhi almutaqadima, qaabkii soo hormaray, fii takbiirati aliftitaaxi, furfurashadii Allah akbarteeda ku soo hormaray. Wa kabara, waa takbiirsan jiray, wa rakaca, waana rukuuci jiray. Wujuuhduu soo sheegay sheekhu labay ahaayeen, saddex wej bay ahaayeen. Saddexda wej baan nidhi, mid baan nidhi socon maayo. Kee ahaa? Inay horayso, inay takbiirtu dhacdo, mar dambana gacmaha soo qaato. Markaasi wax ku dhaqmay ma jiraan nidhi. Ayib, wej daciifa oo xanafiya mutaakhiriina mayno, tol kale waan weynay.
In qof ku dhaqmo shardi ma tahay xadiidka la sugnaaday? Camalka xadiidka ma sugnaaday, nabiga ka sugnaaday in lagu dhaqmo shardi ma tahay xadiidka?
Soo idinkina yidhi ma ahayn xadiidku waa in la fiiriyo iyo naska loo fahma sidii salafku u fahmeen. Salafkii wariyey maxay ugu dhaqmi waayeen? Saxaabe iyo taabiciin baa wariyey, maxay ugu dhaqmi waayeen hadduu maxfuud yahay?
Inaysan ku dhaqmin sheekhana hadda waa cadam naqli waa ka
Inayn ku dhaqmi waayeen wuxuu ina tusahayaa inuusan maxfuud ahayn oo agtooda uusan ka sugnayn.
Inaysan ku dhaqmin xitaa lama jismin karo sheekhana, ilaa lama soo gurin misaa
Waa la hayaa, adugu keen, waa kane, waa kaa sugaynaa ilaa qiyaami saaca. Almihii wakukaasa Alimaamu Shaafici ra'yiga uu maro xadiidku waa aslun mustaqilun binafsihi laa yaxtaaju ilaa camali gayrihi, waa asal guuda uu ka hadlo. Laakiin ragga nuqaada muxadisiinta ah sida Ibnu Rajab Alxambali uu ku sharxay fii cila Tirmidi, waa cilatun fi lxadiid, cilay ka dhigahayaan oo u deliishanayaan inuusan maxfuud ahayn. Riwaayadaas iyo lafdigaas hadday saxaaba iyo taabiciin ku dhaqmi waayeen, waxay u deliishadaan inuusan maxfuud ahayn, mutaakhiriin dambena ay ku khaldameen.
Marka Shaafici waa runtii wuuna sheegaa, laakiin Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahy ra'yigaasi ra'yi jira ma aha. Bal cilalka soo akhri, kadibna beri isku kankeen. Waa tahay. Wa amara bihimaa, wuxuu amray in sidaasi loo rukuuco loona tuka, loo takbiirsado, loo rukuucaan u jeedaa almusii'a salaatahu. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: inahaa ay qise inaha warku wuxuu yahay wey, waxba qisaas ka dhihin, xaaladdu waxay tahay wey, go'aanku mahadhadu waxay tahay: laa tatimu salaatu axadikum, midkiin salaadiisu ma dhammaystirmayso, xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa weysada uu ku xeel dheeraado, kamaa amarahu Allah, suu Rabbi u faray, uma yukabiru Allaha, alla u weyneeyo, wayaxmadahu, uu ku mahadiyo, wayumajidahu, uu sharfo weyneeyo. Istiftaaxii waxa laga hadlay, ducaa istiftaax wax lagu kala dhigdhigahayo. Wayaqra' u akhriya maa tayasara, wixii fududaado meel qur'aan, qur'anka xaggiisa uga fududaado, mima kii ka mida callamahu Allahu, Rabbi uu baray, wa adina lahu, u idmay fiihi. Bimacnaa adinkan waa adinkii kowniga qadariga, kii sharcigaa ma aha. Idnigaani waa idnigii qadarigaha ee Ilaahay ku makansiiye ee ku karsiiye weeye. Ilaahay qur'aan in la akhriyo waa horu idmay, faqra'u maa tayasara qur'aanka lagu yidhi. Tan mid wuxuu Alle ku solonsiiya loo jeedaa. Uma yukabiru, waa takbiirsan, wayarkacu, waa rukuuci, wayadacu yadayhi, gacmihiisuu saari, calaa rukbatayhi, labada low ama labada jilib, xataa tatma'ina, ilaa ay xasisho, mafaasiluhu, xubnihiisu, jamcu mifsal, wa tastarkhiya, ay dabacdo. Adoo gegan oo sii ordina hadda horta ku nasa rukuucda, iskala bixi, xubin walba meeshiisa ha fadhiisto, xubnuhuna ha dabceen. Alxadiid, xadiidkii dheeraa weeye, xadiid musii salaati, laba ariiq, laba saxaabe ka yimaado, midna aan muran lahayn, midna muran badan ku jiro, waan soo sheegay. Ayib, sifatu rukuuci, qaabka loo rukuucahayo. Wa kaana sala allahu alيه wasalam yadacu rukbatayhi, yadacu kafayhi, labadii sacab buu saari jiray, calaa rukbatayhi, labada low buu ku qaban jiray. Wa kaana ya'muruhum bidalika, sidaasuuna fari jiro, labada low waa in gacmaha lagu qabto. Wa amara bihi aydan, wuxuu amray wadcigaas almusii'a salaatahu amray, kamaa mara aanifan, sidii mar dhaweytu soo hormartay. Wayadacu yaday calaa rukbatayh. Wa kaana subanu wuxuu ahaa yumakkinu, kii ku hubsada, yadayhi, gacmihiisa, min rukbatay, labada low, si fiican ba ugu qaban jira wey. Korsaarid ma asaa ah aad moodaysa inaad talaaxayso, waad ku qaban, waad saari. Ayib, kaannahu aad mooddo qaabidun, inuu qabanayo, cantuugayo ama uu tuudinayo, calayhi macda rukbatayn, sida adoo lowyaha qabanayo oo tuujinhaya yaad u qabanaysa. Intan dambe kaannahu qaabidun calayhima, sheekhu hoosta xadiidka wuxuu tiri Bukhaari, Bukhaari kuma jirto lafdigaas. Kaannahu qaabidun calayhima, intaa iska ogaada. Wa kaana sala allahu calayh wasalam wuxuu aha yufariju, kii kala baxsha, bayna asaabicihi, farihiisa. Lowga markuu faraha ku qabanayo uu kala bixin jiray, saas ugu qaban. Markaad saa ugu qabataa la rabaa, saa ugu qaban maysid, waa inaad saa tidhaahdo, leanno faraha haddaadan kala bixin lowga si fiican u qaban maysid. Inaad tuujisaad lowga haddaad doonaysood cuskato, waa inay faruhu kala baxaan. Midda kale, cidhibta la saari lowga ee lagu riixi, cidhibta baabacada ee lagu riixaya lowga xanuun bay keentaa caafimaad ahaan, aadaa looga taxaduro. Laakiin markaad gacantoo buuxa lowga saartood ku qabato, lowga waxba noqon maayo, caafimaad baa ku jira. Lowgaa kala filqanhaya, waaga dambe kuraankurtaa wareegayso, riixmaysa, halis weeye. Marka nabigu cibaadana waa wadaa, hawl caafimaadna waa kuu sheegahaya, ka taxadarahaya. Wa amara bi, nabigu wuxuu faray musii'a salaata. Intaad yartaa dareemi maysi, lowgu ku adagaya, ma og tahay, boqon adag iyo seedo alaab yar baa ku xilaba, laakiin hadhow markaad raaboqdo ood hore u badato, adaa dareemi doona baalka aad riixaysay dhibku kuu keeyey. Ayib, faqaala wuxuu yidhi, ku yidhi musii salaati, wuxuu ku yidhi: idaa rakacta, markaad rukuucdo, fadac raaxatayka, labadaa sacab, labadaa baabac, raaxadu waatan calaa ashcad, calaa rukbatayka saar. Uma farij, kala gee, bayna asaabicka, farahaada kala gee. Uma farij bayna asaabicika kuma iman xadiidka musii salaatihi, axaadiid kale ku timid, taana ha la ogaado. Tan uma farij bayna asaabicika lafdigaas xadiidka Abi Hurayra iyo kii Rifaaca ibnu Raafic ee ku yimid musii salaatihi kumaysan imanin, axaadiid kalaa tilmaantay oo lafdiga uu ku yimid. Uma farij, kala gee, bayna asaabicika, uma mkuth, nagow oo rukuucda ku nagow, xataa ya'khuda, ilaa uu qaato, kullu cudwin, xubin walba, ma akhadahu, meeshiis uu ku noqdo, dhabarku uu tooso, miskihii ay kala baxaan, luguhu ay togmaan, gacmuhu ay taagmaan.
Wa kaana sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yujaafi mid dheereeya, wayunaxi fogeeya baa ku fiican, wayunaji baa ani ii dhigan, wayunaxi baa fiican, wayunaxi dheereeya mirfiqayhi labadiisa jiqil ama xusul can jambihi laba dhinac buu ka fogeyn jiray. Labada dhinac waa inaan la saarin, lagu qabanin, saa aadan saa u rukuucin, waa inaad ka fogeyso. Kilkishu waa inaad duleeshanto. Ayib, oo cududaadan iyo ganacaadan aysan isqaban, dhinacaadu ay kala fogaadaan. Wa kaana yujaafi waa dheerayn jiray, wayunaxi waa fogayn jiray mirfaqay labadiisa xusul can janbayhi labada dhinac buu ka fogayn jiray markuu rukuucahayo. Waa inaad saa u furto. Tijaabi Cumar tos halka rukuuc, inkastoo nin buuran ku fiicnaan lahayd baashu. Xagga isku gudub, xagga isku gudub, sidan haa, hoos u deg, xagga u soo dhag buu, nin wax duuban hayaa ku maagane ma aqaan. Sidaa waa inay noqoto laga fogeeyo. Isku dhaji haddana aan fiiriyo sida xun la diidan yahay. Ya dhabarku waxaa weeye duudiisaa sidaan u malaynay. Baaraka Allah fiik, iska fadhiis, xayaaka Allah. Waa in laga fogeeyo. Wa kaana wuxuu idaa rakaca markuu nabigu rukuuco basata dahrahu dhabarkiisuu fidin jiray. Oo fiirsada hadda, dhabarkiisuu fidin jiray, wa sawaahu waana simi jiray, xataa low suba calayhi ilmaa, ilaa haddii biyo lagu shubo lastaqara, biyuhu ay sugnaadaan. Nabiga rasuul isu tusimahayay biyaha haddii lagu shubo biyuhu xaggana u daadan maayaan, xaggana u daadan maayaan, horeyna u shubmayaan, gadaalna u shubmahayaan. Dad waxaa jira si walba isu tagaan dhabarkooda usan toosaynin, horaan bay duud waxay lahaayeen saa ah. Marka waa jirtaa. Ayib, xadiidkan Abu Xaatim Ar-Raazi baa ku cilaya bilirsaal, wuxuuna sheegay ana almaxfuuda huwa alirsaalu lalwaslu. 397 cilalkiisa, cilalka wiilkiisa Ibn Abi Xaatima laga fiiriyo, wuxuuna yidhi laysa dikruhu can ilbaraa'i bimaxfuud. Xadidka waxaa laga wariyay xadid Bara ibni Caazib can rasuuli illah kaana idaa rakaca basata dahrahu wa sawaahu, waana simi jiray, xataa low suba calayhi ilmaau lastaqara. Laakiin Daaraqudni baa wuxuu nacaydhsadaba Abu Xaatim ka rido, wuxuu xadidku sidaa sheegtay ma aha. Asaga inuu naqdinaya ma sheegin, laakiin wuxuu rajaxay inuu xadiidku mawsuul yahay, wasliguu rajaxay, aad buuna u faahfaahshay. Hala muraajiciyo cilalkiisa mujalladka saddexaad 275. Warajaxa alwasla can ilbara wa fi lbaabi axaadiisun kaiira. Xadiidka Bara ibni Caazib hadda aynu haynaana ugu asaxsan, ugu fiican, maxaa yeele labadiisa dariiq mid ka mida waaba xasan, inta kalena waa markhaati kacahaya. Sidaa marka in loo rukuuca la raba. Intan hore wa kaana idaa rakaca basata dahrahu wa sawaahu, hoosta sheekh wuxuu kuu qabtay Bayhaqi baa bisanadin saxiix ku wariyey iyo Bukhaari. Intaasi Bukhaari kuma jirto. Basata dahrahu wa sawaahu lafdigaa Bukhaari kuma jiro, ee macnihiisaa ku jira. Sahara dahrahu baa ku jira oo la isku haysto ma fooririn baa mise waa taagid, laakiin kan wuxuu ku cad yahay in nabigu uu toosin jiray. Wa qaala lilmusii'i salaatahu, wuxuu ku yidhi faidaa rakacta markaad rukuucdo fajcal yeel raaxatayka labada baabacadood calaa rukbatayka labada jilib ama low ku qabo, wamdud taag dahraka dhabarkaadana toosi, wamakin ka bogo lirukuucika rukuucdaada. Rukuucdaada makami macna waa maxay? Rukuucda ka bogaa loo jeedaa, si fiican u rukuuc. Xadiidka Abi Xumayd Asaacidi fi lbukhaari 828 waxaa ku yimid waidaa rakaca amkana yadayhi min rukbatayh, saas waa ku yimid. Hunana waxaa ku timid wamakkana lirukuucihi. Wa kaana subanu wuxuu ahaa, hawsha baa lagu sharxayaa, laa yasubu ra'sahu madaxiisa midaan shubin buu ahaa. Madaxiisa ma shubi jirin sidii dameeraha. Dameeraha moogtay xagga yar fooraraan saas. Walaa yuqanicu mana qoortaagi jirin sida dhurwaagoo kale. Dhurwaagu qaar taagan yahay somayda arag. Ayib, walaakin bayna daalika waa u dhexdhexeeyey oo saasuu ahaa wey. Dhabarka waa inaad toosintaad toosin karto. Hadduu dhabarku toosayni markaad gacmaha taagto xagashan baa la godaa, leannu xagasha waa la godi karaa iyo lama godi karo waa daas ku haysteen, laakiin wax kaaga imaan ma jiro. Laakiin dhabarka aadan toosinin salaaddaa ku buraysa. Marka saa dhabarku u tooso haddaad tahay qolyaha yar muxuu ahaayey aad mooddo inay sabarada ku jirto aad tahay, waxaa weeye gacantan xagasha duleeli markaa. Walaakin bayna daalika intaasuu u dhexeeyey wujuubu طumaaniinati. Maanta intaa inoo joogo.
Wallaahu aclam.